إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادن الله منها وإياكم. Soo dhawaada, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa xadiiska tirsigiisu yahay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaan ka bilaabaynaa 147 7, baabu salaati alistisqaa, baabu salaatu alistisqaa, salaada roobka. Baabu salaat listisqaa. Istisqaagu waxa weya waa roob dalabka. Dadku markay abaar, xilli abaara gaadhaan, waxaa ka mid ah sharciga islaamku uu jideeyey salaad la tukado. Bismi illah. Istisqaaga laba salaadood labadaba waa lagu roob dalbaa. Salaadaha jimcaha ya salaadaha, salaad khaas oo laba ragcadood oo la tukado oo la yidhaahdo salaada roobdoontana waa la tukadaa. Alxadiis saabic walarbacuun, xadiiska 47aad bacda almiya, boqol iyo waxaa loo jeedaa 47e, can Cabdillaahi ibnu Caasim, Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la dhahdaa. Cabdillahi ibnu Caasim uu iska soo gaabiyey, awowgii buu nisbeeyey, laakiin sida saxda waa Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaaziniy. Waa saaxiib alwudu baa la dhaha. Saaxiibkan waa saxaabigii weysada rasuulka ugu badan ka wariyey sala allahu alay slam, halka Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi oo reer Bani Camir Bani Cawfana uu maaratay ku riyooday aadaanka, saaxibul aadaan baa isagana la dhahdaa. Qaala wuxuu ihi: kharaja, wuu baxay, annabiyu, nebigu, sala allahu alay slam, yastasqi, nebiga oo roob dalbaya ayaa baxay. Fatawajaha, nebigu wuxuu wajahay oo wejigiisa saaray ama u jiheeyey ila alqibla, qiblada ayuu wejiga u jiheeyey, yadcuu, xaal uu baryaaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay baryaaya. Wa xawala, nebigu waa maaratay, waxawala, wuxuu xagga kale u rogay ridaa'ahu, go-iisa. Go-i nebigu sidaa u haystay labada garab, go-ii huwanaa ayaa laba siyoodba wuu gediyeyoo, yacni dhinacan cirka xigta, dhinacan cirka xigta wuxuu u rogay dhinaca hoose, oo yacni wuu kala gediyey. Markuu kala gediyey, haddana labadiisa dhinac, dhinacii dhinacan xigtana dhinacan buu qabadsiiyey, dhinacii dhinacan xigtana xagga kalu qabadsiiyey. Yani maradii, cumaamadii ama go-ii uu huwanaa rasuulku sala allah alay slam, muxuu intuu kala rogay ayuu haddana dhinacii midigtana bidixda ayuu geeyey, dhinacii bidixdana midigta ayuu. Waa tafaa'ul sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu tafaa'ulayaa, wuxuu doonayaa in xaaladda nebigu muujiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaladda abaartii ay ku jiraan, xaaladda abaartii ay ku jiraan intuu Ilaahay abaarta ka qaado, inuu Ilaahay raxmad u keeno buu tafaa'ulayaa. Samasaadsi baa la dhahdaa. Marka go-ii nebigu sal alla alay slame wuu kala rogay, haddana markaasuu darafkanna xaggan buu qabadsiiyey, darafka kalena xaggaasuu qabadsiiyey. Macnaha xawala, saasay culimadu ku fasireen ridaahu. Uma dabeedna sallaa, waa tukaday nebigu ragcatayn, laba ragcadood oo jahara, uu sare u qaaday, fiihimaa qiraa'adii, faatixadii iyo qur-aanku ku akhriyey, Bilqiraa'a, qiraa'adii nebigu waa la jahray sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wa fii lafdin, lafdiga imaam meesha lagu tukado, meesha yani ciidda lagu tukada ee ciidaha iyo janaysiya lagaga tukan jiray buu nebigu yimi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waayahay. Ay xawala ridaa'ahu buu shaarixu yidhi min jaanibin ilaa aakhar, uma sallaa bihim salaata alistisqaa ragcatayn jahara fiihima bilqira'a liannaha salaatu jaamica. Waayahay. Marka waxaa laga qaadanayaa in maxaan ku dhahdaa salaada laga qaadanaya axaadiista. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow sheekhuna, soo sheekh maarata Yaxya iyo dhammaan ardayda soo dhawaada ilahayd. Waxaa laga qaadanayaa inay sharci tahay marka dadku abaar ay dareemaan inay Ilaahay baryaan subxana wa taala oo Ilaahay ku tawasulaan, qur-aankiisa ku tawasulaan, ducooyinkiisa, dembi dhaafkiisa, raxmadiisa. Cid la baryo oo alla maarata yanihii loo dhawaado alle ayaa ugu mudan, Ilaahayna abuurtay. Cid kalena laynooma ogolaba, cid kaleba laynooma ogola. Ee aimada Imaamu Abi Xaniife oo qura, Imaamu Abu Xaniife oo qura ayaa salaadaha jumco alle mooyaane salaad mustaqila aan ku tegin, laakiin axaadiistu saxiixaynkii sunanka way ku taallaa. Waayahay. Salaada la tukanaye roobdoonta khudbad bay leedahay. Waayahay. Waxay leedahay istikfaar iyo tadaruc iyo ducaa iyo dadka in la yidhaahdo maaratay toobad keena. Khudbadaana ka horeysa salaada. Khudbadda istisqaaga sida jumcadoo kale baa loo tukadaa, khudbadda looma tukado sida ciidda. Ciidda khudbaddaa dambaysa, laakiin salaada jumcada iyo salaada roob horeysa. Waayahay. Waana madhabka maxaan ku dhaha jumhuur culamaa ay ku tageen in salaada, laakiin Imaam Axmed baa saddex riwaayadood leh, laakiin sida raajixa waa in khudbadda la horeysiiya, qiblada la qaabilaa, go-a la rogaa, salaada lala jahraa. Waayahay. Ilaahayna la baryaa. Alxadiisu athaamin walarbacuun, xadiiska 48aad bacda almiya, can Anas ibni Malik ana rajula nin baa dakhala wuxuu galay almasjida, nin baa masaajidka soo galay yowma aljumcati, maalinta jumcuu nin masaajidkii soo galay. Min baabin, albaab buu ka soo galay, kala naxwa daari alqadaa, dhinacii daarta qadaaga, daartii qadaaga ee ummadda Nebi Maxamed. Waxaan unaya in daartii Daaru Nadwa la odhan jiray, markii dambena uu iibsaday mid ka mid a saxaabada, Xakiim ibn Xizaam. Rajulan dakhala wuu galay almasjida yowma aljumca min baabin, albaab buu ka soo galo, kaana ahaa naxwa daari alqadaa. Waa Madiina, yaan khaldamin, taasi waxay ahayd Daaru Nadwa waa Maka, Maka weeyaan taasi, tani waa Madiina. Daartii dhinaca qadaha ayuu ka soo galay ninka reebaadiyaah ee masaajidka rasuulka dhinaca xigtay, daartii dhinaca masaajidka qadaa ka xigtay. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahayna qaa'imun, waa taagnaa rasuulku sala allahu alay wasalam, yakhdubu wuu khudbaynayo. Rasuul allahi, rasuulka ilahi sal slam qaa'iman uu qaabilay oo uma qaala wuxuu ku yidhi intuu hortaagay: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, halakat ilamwaal, maalkii wuu halaagsamay, wanqadacat isubul, dariiqyadiina way go-een, ee fadcullaaha, alla noo bari, yuqiithunaa, ha noo roobeeye, gargaar rooboo deg dega Ilahay. Qaala wuxu uhi: fa rafaca rasuulullahi, rasuulku wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisii gacmood. Uma qaala wuxuu ihi: allaahuma aqithna. Intuu saa u qaaday gacmihii, allaahuma aqithna, weliba sare u qaada aad buu maaratay ilaa la arkay bayaadu ibdayhi, kilinkilooyinkiisa cadcad. Allaahuma aqithna, allaahuma aqithna ayuu ku celceliyey rasuulku sala alla alay slam. Ilaahu roob baanu ku weydiisanay, ilaahu roob baanu ku weydiisanay. Qaala Anas wuxuu yidhi: falaa, ma aha sidaase, wallaahi baan ku dhaartee, falaa, sidaa moodaysaan maaha, wallaahi baan ku dhaartee, maa nara, kumaanaan arkaynin, fi samaa'i, samada, min saxaabin, wakhtigaa nebiga loo yimiye baryaaya alle gacmaha sare ugu taagay, wax daruura kumaanaan arkaynin, walaa.
Walaa qazacatin, yani xataa wax yar oo caadana, daruur yar oo caadana kumanaan arkaynin cirka. Salcin, buurta Salci la yidhaahdo ee Madiine ku taalla noomay dhexaynin min beytin guri iyo walaa daarin, daar iyo guri naga qarinaya iyo daruur maaratay naga sarraysana ma jirin. Ee cirku isagoo qaawan oo aan wax daruuro lahayn baanu maaratay ayuu ninku masaajidka soo galay, nebiguna uu Ilaahay baryey. Qaala wuxuu yihi fadalacat, markuu nebigu Ilaahay baryeyba subxaana wa tacaala, fadalacad waxaa ka soo baxday min waraa'ihi, min maaratay min waraa'ihi, buurtaa Salci la yidhaahdo ee Madiine ku taalla gadaasheeda waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur yar. Saxaabatun daruur baa ka soo baxday, yar hadhihine, saxaabatun daruur baa soo baxdayoo mithlu tursi, sida yacnihii maaratay daruur sida maaratay bahalka gaashaanka ah, gaashaanka raggu qaato, waranka iyo gaashaanka. Gaashaanka waa wax yaroo gacanta saa loo qaato layska xigsiiyo seefta iyo waranka. Yacni daruur yaroon gaashaan maaratay gaashaanba ka weyneyn oo gacanta saa loogu qabsado ninku isku difaaco, daruur leeg baa ka soo baxday buurta maaratay Sal dhabarkeeda. Falamaa tawasadat samaa, markay samada bartankeeda Madiine dusheeda marayso baa intasharat, daruurtii way kala faaftay. Intasharat, Ilaahay baa weyneeyey. Uma amdarat, markiiba roob baa maaragtay sala allahu calay wasalam Ilaahay intuu ducadiisii aqbalay rasuulka baa way roobaysay. Uma amdarat, way da'day. Qaala wuxu uhi Anas: falaa, sidaa moodaysaan umuurtu maahe, wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa, maanaan arag roobkaa jimcadii bilaabmay, ashamsa cadceeddii sabtan, yacnii maalintaa jumcada ilaa sabtidii dambe mabaanaan aragba. Qaala wuxuu ihi uma dakhala, macnaha jumce ilaa jumce waa kumisa? Waa sideed. Ilaa sabtidii dambe baa noogu dambeysayba maarata yacnihii inaanu cadceeddaba aragno intaa roob baa. Wuxuu yidhi dakhala, wuu soo galay, rajulu ninoo min dalika albaab, albaabkii maalintii hore ee baabulqadaa xaggiisa xigtay ayaa wuxuu ka soo galay biljumcati, jumcadii almuqbil jumcadeedii. Aad baa mahadsantay. Jumcadii roobku bilaabmay jumcadeedii baadiya ahaa sala allahu alay wasalam. Wa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay oo qaa'imun taagan oo yakhdubu, jumcihii labaad haddana noo khudbaynaya. Oo fastaqbalahu, ninkii baa soo qaabilay sala allahu caleyh wasalam qaa'iman, isagoo taagan. Oo faqaala wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, halakat il amwaal, maal, wanqatacat isubul, jidkiina wuu go'ay oo roob baa maaratay nakala maaratay roob baa na kala gooyey. Ee fadcullaaha, alla noo bari, yumsikuhaa, ha naga joojiyo cana roobkee. Khuliqa alinsaanu haluuca, insaanka waxaa la abuuray isagoo sina kuma roona ah. Idaa masahu sharu jazuuca, hadday shar taabto jasca baa ku dhacaya. Wa idaa masahu alkhayru, markuu khayr taabtana manuuca, waa diidaya. Soo maaha? Ilaahay ha naga joojiye buuhi. Qaala wuxuu ihi marka Anas: fa rafaca rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu kor yeelay yadayhi, labadiisii gacmood buu maaratay iyuu samada u taagay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam: allaahuma Ilaahayow xawaalayna, Ilaahow hareeraha naga mari, walaa allaahuma Ilaahayow calal akaami, Ilaahow meelaha tuuraa ah, burcooyinka sarreeya, iyo wadiraabi, buuraha yaryar ee gaagaaban ee maaratay daaqa iyo beeraha laga beerto, iyo wa buduuni alawdiyati, waadiyada maxaan ku dhahdaa doogu ka soo baxo, maaratay meelaha yani dooxooyinka waadiyada dadku maaratay xoolu daaqaan, Ilaahow dhulkaas, iyo wa manaabiti shajari, meelahay dhirtu ku badantahay ka soo baxdo, Ilahu xaggaa qaba. Ilaahay barye: Ilaahow hareeraha yaga, guudka yaga ha ka yeelin roobkan faraha badan leh. Ilaahow meelaha tiirooyinka ee akaamta iyo wadiraabi, meelaha buuraha gaagaabana, iyo wa biduuni alawdiyati, meelaha togaga dhexdooda, iyo wa manaabiti shajari, Ilaahow meelahay dhirtu ka soo baxday iyo dooggaan uga baahannahay, Ilahu xaggaa roobka qabadsi. Nebigu ma odhan roob Ilahu noo keeni, laakiin iyagii magaaladii iyo maxaan ku dhahdaa noloshii ayuunbuu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay labadaba u sallaxo. Qaala wuxuu ihi faaqlacat, daruurtii way naga joogsatay. Faaqlacad, way joogsatay oo macnaha way siibantay. Faaqlacat, roobkii bay naga siibtay daruurtii.
Oo way istaagtay. Wa kharajnaa, waanu soo baxnay, namshi, annagoo soconayna, fi shamsi, cadceeddii, anaan sideedda beri arag. Qaala Shariik wuxuu ihi: fasa'altu Anas baan waxaan weydiiyey, maarata waa nin xadiiska ku jira sanadkiisa. Qaala Shariik: fasa'altu Anas bin Maalik baan weydiiyey, waxaan ku idhi: ahuwa rajulu awal, ninkii maalintii hore abaarta Ilaahay yidhi nebiga noo bari, iyo ninkii jumcadii kale maalintii sideedaad soo galay yidhi roobka Ilaah wuuna halaageye, maarata hareeraha naga mari, noo ducee, ahuwa rajulu awal, ma ninkii koowaad, ma ninkii maalintii hore ayuu ninku isla ahaayo? Qaala wuxuu ihi Anas: laa adri, garan maayo. Addiraabu, diraabku, addiraabu waa jibaalu siqaar, buuraha yarar weeye. Walaakaamu waa jamcu lakima weeyaan, wahiya aclaa min alraabiya, meelaha sarreeye burcooyinka waa meelaha ka sarreeya, iyo wa duunu maarata hadbati. Wa daaru lqadaa wa daaru Cumar ibn Khadaab, daartii Cumar ibn Khadaab uu maarata Madiine geli jiray. Biicat fii qadaa'i deynihi liannaha, wuxuu yihi daaru lqadaa, wuxuu yihi waa daaru Cumar ibn Khadaab weeye. Sumiyat Cumar ibn Khadaab daaru qadaa loogu magacaabay liannahaa biicat, yacni waxa loo iibiyey, liannahaa biicat fii qadaa'i deynihi, deyntiisii inuu guto. Maaratay qadaaga inuu moodaynaba maaha qadaagii xukunkee, waa beer maaratay daar uu ku deyn baxay Cumar ibn Khadaab oo loo iibiy deyn lagu lahaa. Waa kow. Labada xadiis aynu soo marrayba waxay ka warramayaan, aynu ilaa hadda soo akrinay, maxaan ku dhahdaa, roob doonta, laba ragcadoodoo la tukaday oo mustaqil ah, iyo go iyo maxaan ku dhahdaa maaratay la qallibay, iyo khudbad ka horreysay, iyo baryo iyo tadaruc ayaynu soo aragnay. Xadiiskana waxaynu soo aragnay jumcada dhexdeedii inuu nebigu sala allahu calay wasalam Ilaahay ku baryey oo roobdoonta ku sameeyey isla jumcadii. Marka salaadaha jumcada waa lagu roob doonaa, salaad khaasana waa la tukadaa, salaadaha faralkaana iyana roobdoonta waa lagu sameeya. Markay abaaru raagaan shanta salaadood baa lagu qunuudaa. Marka ama salaadaha lagu qunuudaa, ama salaad khaasaa la tukadaa, ama jumcaha Ilaahay la baryaa, intuba maarata yani way soo aroortay axaadiista rasuulka sala allahu caleyhi wasalam in yani lagu roob doono. Marka roobdoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay tawasulka Ilahay la weydiisto. Tawasulka saddex baa loo qaybiyaa, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Altawasul Walwasiila uu ku keenay. Mid waxa weeyaan in Alle lagu tawasulo qur-aankiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, raxmadiisa, in isaga Ilaahay la baryo tadaruc, ila Ilaahay baa doonaysa inuu wax walba ku siiyo. Taasi waa qodob. Tawasulka labaad waxa weeye in camalka saalixa ah eed Ilaahay ugu dhawanayso lagu tawasulo. Hadda salaada jumcada in Ilaahay lagu baryo waa camalkaagii saalixaad Ilahay ugu dhawaanaysaa. Salaad khaasa oo roobka loo tukado Ilaahay baa loo dhawaanaya. Salaadaha faralka ah ee shantaa hool jamaacaadka lagu qunuudo Ilahay baad ugu dhawaanaysaayo. In camalkaaga lagu tawasulo tira Ilah camalkan wax nagu sii, iyana way bannaantay. Tawasulka saddexaad waa in qof, maxaan ku dhaha, tawasulka saddexaad ee bannaanay qof saalixa. Hadda ninkan reebaadiyihii Nebi Maxamed buu yimi, wuxuu yihi: "Nebi low, Alla noo bari." Marka nebigu salaa roob ma keenin, Ilaahay baa roob keenay. Rasuul yahay, nebi ah, markuu Alle baryey Ilahay waa aqbala. Lidaalika qof kastoo saalixa, qof kastoo saalix oo nool inaad tiraa "Hebelow, inoo ducee", iyana waa tawasul bannaan. Tawasulka baadilka ah, qof dhintay intaad u timaado ma u qayshanaysaa, ma odhanaysaa baadiyu sameeyaan? Qof dhintay oo inuu naar ku jiro iyo inuu janno ku jiro aan la garanayn, xataa dadku nin saalixaba ha u yaqaanaan, waayo dadku xukunka iyagu ay gaadhaan Ilaahay waxna kuma janneeyo, waxna kuma naaro. Yani rajo fiican baa loo qabaa dadka muuminiinta ah, rajo fiican baa loo qabaa ee ahlu khayrka ah, laakiin qof goyn kara, yani qof goyn karaa ma jiro. Saddexda qof ee naarta lagu hurinayo waxaa ka mid a nin caalima oo qur-aanka yaqaanay, laakiin maxaan ku dhaha, Ilaahay uu shar hoosta kaga ogaa. Waxaa ka mid a nin mujaahida oo dhiiggiisii Ilaahay siiyey oo Ilaahay shar hoosta kaga ogaa. Waxaa ka mid a nin taajir ahaayoo sadaqada bixin jiray. Saddexdaba naarta waa saddexda qof awalu thalaasa yusacaru fi maarata fi naari jahannam, waa saddex naaro naarta lagu hurin doono. Marka qof ka ah iyo khayrkiisa iyo mujaahidnimadiisa iyo sheekhnimadiisu isagu waxba ma keeni karo. Waad odhan kartaa "Ilaahay noo bari", laakiin ma odhan kartid "Ilaahow, hebel wejigiisa iyo fadligiisa wax nagu sii." Mana odhan kartid isagoo dhintay iyo isagoo nool toona ma odhan kartid. Laakiin isagoo nool waad odhan kartaa: "Ilaahow, maaratay yani baryadaa uu addoonkaasi ku baryay Ilaahu noo aqbal." Waad odhan kartaa. Habeen walba inaga Ilahay barina, habeen walba Ilahay baynu barinaa. Marka waa inaad saa u kala fahantaa afartaa tawasul.
Wasula asmaadiisa aynu alla baryayno, magacyadiisa. Walilaahi asmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Ina maarata yani maarata kuwa yani Ilahay kuwaas maarata yani ma hanuuninayo, mana aqbalayo. Tawasulka labaadna waa tawasulkee? Waa ka acmaasha saalixa aynu ku tawasulayno. Nebigii baa loo yimi, ducee, salaadihii, khayrkii, ramadaantii, aafurtii, wax walba Ilahay baa lagu baryaa. Tawasulka saddexaadna qof saalixa oo wanaagsan oo nool inaad tira Ilaahay noo bari. Tawasulka afraad waa baadil, qof ama nool ama dhintay inaad tidhaahdo hebel baan doonayaa daatadiisa, Ilaahow kaasaanu kugu baryaynaa, wax bannaan maaha, wax bannaan maaha. Marka afartaa waa inaad ka aan banaanan iyo saddexa bannaan waa inaad salaati alkhawfi. Marka hadduu qofku yidhahdo ka waran, hadduu qofku yidhaahdo sida odayaasheenii hore ee suufiyada ahaa ay yidhahdaan maaratay, Ilaahu maaratay nebiga jaahiisa wax nagu sii, haddii yidhahdo bal ka warran. Arrintaas shirki maaha, gaalnimo maaha, laakiin waa bidco. Nebiguna inama farin, axaadiis seexana looma hayo, qur-aanna looma hayo. Waxyaabahay daliishadeenna wax asalka guud ee qur-aanka iyo sunnada waafaqaya maaha. Oo axaadiis baa jira nin indhala oo nebiga uu ku yidhi ay daliishadaan, indhahaygaan doonaya in lay soo celiyo, malaa inaad ku sabirtaa kuu fiican buu ku yidhi. Xadiiskii Cismaan Xunayf wuxuu yihi sabri maayo nebi Allow, Ilaahay ii bari. Waayahay, mar haddaad sabri karaynin, ordo wuxuu yidhi gurigaagii tag oo weysayso oo salaad tuko oo ducadaa ku ducayso. Weysaystay, salaadii buu tukaday, tadaruc buu sameeyey. Marka ducada waxaa ka mid ahayd Allaahuma inii atawajahu ilayka, maarata, Allahuma inii atawajahu ilayka wa asaluka binabiyika, wa asaluka binabiyika. Ilaahw adaan maaratay kuu soo jihaysanaya oon alle maaratay kugu baryaya. Marka qola waxay nimanka suufiyadii waxay qadareen oon meeshaba ku jirin, laakiin asalka maxaa ah? Waa biducaai nabiyika, leanna nebigu ducu bara, nebigu jaah ma barine. Ninkii indhaalaa wuxuu yihi orodoo salaad tuko. Maxaa la baryayaa? Alleh horta wuxu uhi alla bari kow, oo sujuudda iyo atixiyaadka ku bari, oo ducadana ku bari. Marka ducadii uu baray Ilaah, salaad iyo duco Ilaahay baa iskale. Waa inta nebigu salaad jumca hadday suufa tahay iyo hadday salaad roob tahay, waa inta laynaga kari laayay. Marka nebigu muxuu ku yihi? Ordo intaad weysaysato salaad tuko oo ducadana akhriyo, Allahuma inii atawajahu ilayka maaratay ha waadcuuk maaratay binabiyika. Yani waxay qadareen iyagu bijaahi nabiyika, laakiin jumhuurulculamaa iyo ahlulkhayrku waxay qadareen sidan imakaba salaada uu baray ee salaada nabiyika, ila nebigu wuu duceeyey, wuu duceeyey, waanu nooliyey, sida imakaba roobka loo siiyey. Marka in la yidhaahdo jaahii hebel baan Ilaahay ku baryayaa wax daliila looma hayo. Marka meelo saasoo ayay wax qadara, iyagana laguma takfiiriyo maadaama ay ijtihaad samaynayaan, laakiin waa ijtihaad bidca ah oo fiican dadka in laga eriyo. Amaa qofku kuwan hadda adduunka jooga ee iyagu leh aqithnaa noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaaniya, waa gaalnimo taasi, waa gaalnimo iyo kufri. Marka annagu odhan mayno way ku gaaloobeen, laakiin gaalnimay ku dhaceen, gaalnimay ku dhaceen, leanna ijtihaadaad baatil ah oo looga digay. Maca dalika ma takfiirinayno, laakiin hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah oo dadka digaa ay maaratay ay waajib nagu tahay. Kristanka maanta leh Jesus iyo nin kale Abaadir maxay ku kala duwan yihiin? Kuwa Jesus taaba la qaatay, lanna Jesus waa nebi, inkastoonu Ilaahay maaragtay Jesus oo Nebi Maxamed waxba ka keeni karin. Ilahay baa qur-aanka Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey. Hadda balo fiirso, Ilahay muxuu ku yidhi nebiga? Wuxuu yidhi low kuntu aclamu alqayba, haddaan qeybka ogaan lahaa, lastaktartu min alkhayr.
Khayrkaan sii badsan buu Ilahay ayuu nebigu yidhi ku dheh. Wamaa masaniya min suu, xumaanta ima taabateen. Waa Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed. Marka baabka ducada in qof saalix ah aad tidhaahdo inoo ducee mooyaane, inaad qof yacnihii basharoo Ilaahay abuuray aad Ilaahay buu wax la leeyahay, waa qawthul acdam, isagaa loo yeedhaa, caruur baa la weydiistaa, waa dulmi waana gaalnimo. Qofka marka gaalnimadaa sameeyey miyaa diinta laga saaraya? Dowla iyo ma tawasul buu uga jeedaa, ma daad, ma ilaah kale uga jeeda? Taas waa baab kale. Laakiin waxaan leenahay hadalkaas waa gaalnimo, lamana odhan karo. Adaaba og inaad odhan karin markaad leedahay aqifnaa soo gurmo yow Jaylaani ma Ilaahay baa? Yaa awoodda siiyey Jaylaani uu kugu soo gurmanayo? Xaggaad ku aragta adigu Jaylaani? Maa laka wali Jaylaani? Ilahay wuxuu ku uhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adiga cibaada lagu abuurtay, ma Jaylaani baa ku abuurtay? Lama ogola. Istiqaasada Ilaahay baa keligiis kale. Bal u fiirso Beder, saxaabadoo 313 ah oo gaaladii hareeraha kaga timi baa suuratu waa kuwa baraya Anfaal, Ilahay bay barayaan. Ilahay muxuu ihi? Id tastaqiisuuna rabbakum, mar aad Rabbigiin u qayshanayseen oo fastajaaba lakum, wuu Ilaahay idinka aqbalay. Maxaa la yidhi? Annii mumudukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag baan idinku soo dejinaya waa la yidhi. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra, Ilaah bishaare mooye wax kale idinkuma siin, walitadma'ina bihi quluubukum, iyo quluubtiinu inay xasisho. Wama nasru ilaa min cindi illah, ilah agtiisa mooyaane. Saxaabadu ma Jeelaaniyo soo gurma yidhahdeen? Maya, Ilaahay bay telefoona u direen. Id tastaqiisuuna rabbakum, istiqaasada xagga bes, fastajaaba lakum. Ha ku wareerin marka Jaylaani iyo oday iyo habar daacday iyo mid Gaalkacaya ka niikisay oo tiri maaragtay yani hablihii niikinaya iyo nonsense, habro sitaad saarka ka tuma, maxaan ku dhahdaa, bari iyo waxba waxaasi kama jiraan. Nonsense, ha ku warwareegin. Nebigu muxuu yihi? Adducaau huwa alcibaada. Cibaado aan ducaa haynin ma jirto. Bes marka iska ilaali, iska ilaali khuraafaadka, gaalnimada iska ilaali, kufriga iska ilaali, diin xumada iska ilaali. Yaan lagu khiyaamaynin. Habar isku kaadidaa yaanay koodhan Ilahay baa agteeda wax ku haysataa. Waxba ma haysato, Ilaahay keligii baa wax haystaa, keligii. Saas wey. Alxadiis taasic walarbacuun. Weliba waxaan hadalkaa idinku digayaa, nimankii khuraafaadlayaasha ahaa way soo bateen hadda, iyagoo Ilahay keyrkii baryaya oo hay-aadkii bay lacag ka qaadanayaan oo gaaladii baa wadata oo UNT baa wadata, oo waxaa leeyihi nimankan asraacee Qur-aanka iyo sunnada iyo diinta ku xidhan inaga yareeya, oo islaamkii berigii hore gumaysigu uu sameeyey iyo suufiyadii iyo qubuurihii iyo shirkigii iyo maxaan ku dhahdaa raggii maxaan ku dhahan jiray karaamaan leenahay 10-ka naagood qabi jiray inoo doona bay leeyihin. Diin xumadoodan inay soo celiyaan wixii diin xumadii gumaysiga, laanna suufiyadu waa la hubaa inay la shaqaysan jirtay gumaysiga oo siyaarada ka qaadan jirtay. Wixii baa la rabaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Nebi kasta waxaa lagula coloobay udcu llaha maartay, war Ilaahay keligii barya, yaa qowmi udcu llah maa lakum min ilaahin kayru. Nebi kasta muxuu leeman jiray? Waa Rabbi keligii barya, cid kaloo idin sugnaatay ma jirto. Hada huwa, iska ilaali. Alxadiis taasic walarbacuun bacda almiya can Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab qaala wuxuu ihi: sallaa waa tukaday binaa, waana tukiyey rasuulku sal ly slam salaata alkhawfi, khawfka ayuuna tukiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii, allatii maalmihii laqiya uu la kulmay fiihaa maha uu nebigu la kulmay alcaduwa, maalintuu cadowga nebigu ayaamuhu cadowga la kulmay baa wuxuuna tukiyey salaatulkhawf. Faqaamad way istaagtay daa'ifatun koox oo macahu ay baabu salaati alkhawf aynu marayna, salaadii khoofka tii roobka waynu ka soo baxnay. Faqaamad way istaagtay daa'ifatun koox macahu la jirkiisa ayay istaagtay nebiga.
Ciidankii labaa loo qeybiyey. Wa daa'ifatun kooxina caduwi, cadowga dhinacii uu ka xigay bay maaratay ka galeen, maxaan ku dhahdaa, saf ka galeen iyagoo cadowga ilaalinaya. Izaa'i dhinaca ku beegan alcaduwi, cadowga. Fasallaa, nebigu waa tukiyey, biladiina kuwii macahu la isaga la joogay isagoo qiblada u jeeda baa ragcatun ragcatan dheh. Fasallaa waa tukiyey biladiina kuwii macahu, kuwii qoladii la joogtay nebiga ayaa ragcatan ragcad qulu tukiyey. Markuu ragcaddii ay maaratay ay tukadeen baa iyagoo ragcaddii labaad markay iyagoo weli salaaddii ku jira baa uma dahabuu waxay aadeen. Salaada khoofka socod badan bay leedahay, waana loogoli. Marka maxay sameeyeen markay hal ragcad tukadeen iyagoon salaaddii ka bixin? Nebigu markuu qiraa'adii u kacay iyagoo maarata ayay intay qoryahoodii qaateen iyagoo salaaddii aan ka bixin bay aaggii galeen, aaggii bay galeen. Waayahay, markay aaggii galeen maxaa dhacay? Wa jaa waxaa yimi alaakharuuna, qoladii aagga ku jirtay ee cadowga ilaalinaysay ku xidheenoo fasallaa wuu tukiyey bihim iyagana ragcatan ragcad buu tukiyey. Waayahay, waqadat daa'ifataani, labadii kooxood mid waliba waxay gudatay ragcatan ragcatan bay nebiga la gudatay. Nebigu marka waa iska salaama naqsaday. Marka qoladan nebiga dambe ku dambeysay halkeedii bay ragcaddii ku dhammaysatay. Qoladii markii hore aagga soo bedeshayna aaggii bay salaaddii ku dhammaysatay. Marka qolo waliba maxay la tukatay? Hal ragco ayay nebiga la tukatay. Nebiguna qoladan ragcad buu tukiyey, qoladii dambena ragcad buu tukiyey, iska salaama naqsaday. Qoladan nebiga ku dambeysay intay kaceen bay ragcaddoodii halkii ku dhamaysteen. Nebiga la tukadeen aaggii tegeyna, markii kuwii nebiga la dhammaystay ay aaggii galeen ayay dabeedna ila awalba salaad bay ku jireen rukuuceen, markaasay sujuudeen, ragcaddii halkaasay ku dhamaysteen. Marka waa hab ka mid ah hababka salaatulkhoofka loo tukado. Taas waa habka koowaad. Alxadiisu 50 bacda almia. Habka labaad ee loo tukado waxaa ka soo arooray yacnihii ikhtilaafka ruwaadda aad bay u fara badan yihin. Rag baa 24 ka tiriyey sifo, rag baa 16 ka tiriyey, rag baa lix ka tiriyey, rag baa toddoba ka tiriyey, rag baa afar ka tiriyey. Marka yani maarata kolba sida ugu kooban. Tani marka waa mid ka mid ah in nebiga qolo walba ragcad la mar walbana aagga la ilaalinayey. Alxadiisu 50 bacda almia can Yaziid ibnu Rumaan Saalix ibnu Khawaat. Waa xadiiska uu qaatay Shaafici uu ku camal falay. Khawaat can Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr can man sallaa maca rasuuli llahi sal ly slam, cid rasuulka la tukatay salaata daati maarata riqaac, salaadii daati riqaac la odhan jiray. Waxaa la yidhi meel buuro ahoo nejidaas, meel nejidaas ahoo aad maxaa odhan dhinaca maxaa la dhahdaa Qasiim iyo waa dhinaca Najid xigta, maxaan ku dhaha, bariga Sacuudi Carabiya, ayaa niman Qadafaan la yidhahda baa nebigu uu ka hortegay oo soo duulayay si aanay ugu soo duulin. Marka Daatu Riqaac waxaa loo yidhi dadkii baa kababeelo, meel kulul bay haydoo maaratay dadkii way cagaageen, jeexjeexeen bay cagaha ku marmarteen. Daatu Riqaac sababtaasaa loo yidhi. Waayahay, salaat alkhoof buu nebigu tukiyey qaswada la yidhahda Daatu Riqaac ee maryaha cagaha lagu martay lagu marmaray oo ina daa'ifatan koox baa safad waxay la safatay macahu nebiga sala allahu alay slam, wa daa'ifatan koox kale qabatay oo ay ku safatay wijaha alcadowi, cadowga ayay ilaalinayeen. Oo fasallaa waa tukiyey nebigu biladiina kuwii buu tukiyey macahu la jiray, qoladii nebiga la tukatay, ila qoladii kale aaggay ku jirtaa cadowga ilaalinaysaaye baa ragcatan. Uma dabadeedna markuu ragcaddii tukiyey thabata, nebigu waa iska taagnaa qaa'iman. Ragcaddii labaad markuu u kacay nebigu ila qoladii kalu sugayaaye salaaddii buu dheereeyey. Oo fa atamuu way dhammaystirteen lianfusihim. Markay ragcaddii nebiga la tukadeen nebiga suu isma taagin, iyagu intay qiraa'o gaaban tukadeen bay rukuuceen, sujuudeen, ragcaddii labaad bay intay nebiga ka goosteen bay dhammaystirteen. Maxay dabeedna sameeyeen? Haa, sax weeye. Maaratay faatamu waxay dhammaystirteen lianfusihim, naftoodii bay u dhammaystirteen. Uma insarafuu, ragcaddii nebiga la tukadeen iyo ragcaddii gaar u dhamaysteen, markay dhammaysteen labadii ragcadood Bay salaama naqsadeenoo uma insarafuu, way baxeenoo, maxaan ku dhahdaa, fasafuu, waxay ku safteen wijaahal cadowi, cadowgii bay ilaaliyeen. Ila ragcad bay nebiga la soo tukadeen, ragcaddii kalena nebiga intay ka goosteen bay bartii ku tukadeen, way dhammaystirteen. Waxay aadeen, waxay galeen aaggii bay galeen. Wa jaa-ad, way timi, addaa'ifatu, koox oo alukhraa kale, kooxdii marka aagga cadowga lagaga yimi baa timi markay kuwani bedeleen, oo fasallaa, waa tukiyey, bihim iyagana maaratay nebigu ragcatan buu tukiyey, ragcaddii allatii tii baqiyad u harsanayd. Ila nebigu qiraadii buu dheereeyo, iyagii buu sugayaa oo weli wuu taagan yihi. Way ku xidheen nebiga. Markuu arkay inay faatixadii akhriyeen ayuu dabeedna rukuucay, way la rukuuceen, wuu sujuuday, way la sujuudeen. Uma habata, wuxuu ku sugnaaday jaalisan, atixiyaadkii baddana dheereeyey nebigu, atixiyaadkiibuu ayuu dheereeyey. Kadib maxay sameeyeen iyagu? Intii nebigu atixiyaad ku jiray bay kaceen, ragcaddii labaad u kaceen, waa lianfusihim, naftoodii. Uma dabadeedna waxay ku soo gaadheen nebigii ragcaddii labaad markay soo dhameeyeen atixiyaadkii, nebigina atixiyaadku ku sugaya. Uma dabadeedna sallama, nebigu wuu la salaamay. Waa xadiiska ugu mudan ee salaatulkhoofka loo tukado. Yani nebigu afartii, yani labadii qoloba wuu tukiyey. Qolona ragcad buu tukiyey, dabeedna ragcaddii bay dhammaysteen, aaggay galeen, kuwii kalea lasoo bedelay buu tukiyey, atixiyaadkii buu isagu ku raagay. Iyana intii atixiyaadka nebigu atixiyaadsanayey bay kaceen, ragcaddii labaad soo tukadeen, nebigii atixiyaadkay ugu yimaadeen, wuu la salaama naqsaday. Maaratay dadhiilis dhan waayahay. Kaasna waxa weeyaan waa sifo labaad uu ku camal falay waayahay, waana xadiiska maaragtay yanihi waayahay. Xadiiska saddexaad, alxadiis 51 bacda almia, xadiiska 151, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillahi, rasuulka, salaati alkhawfi, salaat khawf tukaday. Fa safafnaa, waanu safanay, khalfa rasuulillaahi, rasuulka gadaashiisaanu safanay, walcaduwu, cadowguna, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna alqibla. Sifadan saddexaad madaahibtao dhan baa qabtaa. Waa marka cadowgu jiha qura kaa xigo, kale magaaladaadii iyo dadkii ciidankii ay kaa xigo. Marka weliba waa jihada cadowgii xaggii qibladu, dhabarkaaga iyo dhinacyadana aamin baad ka tahay, jihada cadowgun baad ka baqaysaa qiblada. Maxaad samaynaysaa markaasoo kale? Waa kana wuxuu ihi: fasafafnaa, markaanu salaati khoofkii la tukanay, fasafafnaa, waanu safanay, khalfa rasuulillaahi, rasuulka, walcaduwu, cadowguna, baynanaa, dhexdayada iyo ayuha, wa bayna alqibla, xagga qibladu naga xigay oo noo dhexeeyey. Allahu akbar buu yidhiyo, wa kabarnaa, waanu takbiirsanay, jamiican, dhammaantayo. Markuu nebigu Allah akbar yidhi, ana Allah akbar baanu nidhi, sida dee salaada ma'muumka, ilaygu waa ma'muum, nebiguna waa imaam sal alla slam. Uma dabeedna rakaca, nebigu waa rakuucay, wa rakacnaa, waanu la rakuucnay, jamiican, anagoo dhan. Ila rukuucda cadowgood arkaysaa kaa horreeyey. Macnaha nebigu wuu rukuucay, waanu wada rukuucnay, leanna rukuucda cadowga allaha ka soo socdaa waa la arkaya. Maanta yani la mid maaha, leanna markaas seef iyo waran baa lagu dagaalamayay, cadowgna uu kaa durugsan yahay. Laakiin maanta oo yacnihii gantaal iyo diyaarad iyo xabad iyo maxaan ku dhahdaa nuclear laysla dhacayo oo underground dadku ku wada jiro, salaatulkhoofka maanta tahaboon waynu sheegi doonaa ee qur-aanka kusoo aroortay iyana. Laakiin sifadani haddii dad aan markaa rasaas isu dirayn ama madaafiic isu ganayn oo maaratay gacanta isula tegayo, halkaa labadii maaratay dad ay sarkayaan, waa sida loo tukanaya wey. Marka waanu rakacnay, waanu rukuucnay buuri isna, nebigana waanu la rukuucnay jamiican, dhammaan. Uma rafaca ra'sahu, nebigu waa ka soo kacay, min arukuuci, rukuucdii, wa rafacnaa, waa ka soo kacnay, jamiican, dhammaantayo. Uma inxadara nebigu wuxuu yacnihi, uma inxadara, nebigu wuxuu u daadegay bisujuudi, inuu sujuudo. Wasafu, safkii ayaa raacay, alladii yelihi, safkii kuwii ku xigay ayaa nebiga la sujuuday sala alla alay slam. Wa qaama, way istaageen, asafu, safkii, almu'akharu, safkii dambena wuu istaagay, fii naxri alcadow, intaanay intay sujuudda ku jiraan si aanu cadowgu noo gaadin. Nebiga iyo qeybtii ku xigtay baa sujuuday, qaybtaydii kale waan iska taagnay. Waa kow. Falamaa qadaa nebiyu, nebigu markuu soo dhameeyey iyo Xidhay ee isaga raacay assujuuda sujuuddii markuu nebigu sujuuddii soo dhameeyey oo waqaama. Uma inxadara bisujuudi oo iyo wasafu ladii safkiibaa raacay yelihiisaga ku xigay. Waayahay, oo waqaama wuu taagnaa asafu safkiibaa taagnaa almu'akharu gadaal loo dhigay fii naxri alcadowi, oo iyagu cadowga eegayaan inta nebigu sujuudda ku jiro. Maxaa dhacay dabadeedna? Falamaa qadaa markii uu dhameeyey annabiyu nebigu sal slam asujuuda sujuuddii waad markuu dhameeyey oo waqaama ay istaageen asafu safkii ay istaageen alladii yeliihi safkii isaga ku xigay ee sujuuddii koowaad la dhammaystay ayaa markaa istaagay. Oo maxay jaanis siinayaan? Waxay jaanis siinayaan safkii intay rukuuceen weli nebigaan la sujuudin. Waayahay, oo waqaama safu aladii yeliihi safkii nebiga ku xigay. Waayahay, marka inxadara waxaa sujuuddii u dhacay asafu safkii almu'akharu la gadaal dhigay baa bisujuudi sujuud u dhacay oo waqaamuu way istaageen marka. Uma dabadeedna yacnii nebigii ragcad buu qoladii hore tukiyey oo wuu la sujuuday, soo ma? Way soo kaceen nebigii iyo qoladiiba sala allahu alay wasalam. Qoladii markay soo kaceen nebiga la sujuuday gadaal bay mareen, kuwii gadaal marayna horay u dhaqaaqeen, waa la isweydaartay. Kadibna sujuuddii bay soo dhamaysteen labadii sujuudood. Marka ragcaddii labaad baa ayaa la tukan doonaa. Ragcaddii kood see loo tukaday? Nebiga iyo safkii ku xigay baa sujuuday, sujuuddii bay ka soo kaceen. Qoladii nebiga la socotay markay sujuuddii ka soo kaceen ragcaddii soo dhamaysteen, qoladii weli taagnayd iyaga waardiinayey gadaal gadaal bay u baxeen, kuwii waardiinayna horey soo baxeen. Kadibna way sujuudeen, ila weli iyagumay sujuudin marka hore rukuucdun bay nebiga sujuudeen, way soo kaceen. Dabeedna ragcaddii labaad baa marka la tukanaya. Waa kow. Oo waqaamuu way soo kaceen marka qoladii labaadna. Uma dabeedna taqadama horay u maxeen asafu almuakhar, yacnii safkii xagga dambe ilaalinayey baa hore u dhaqaaqayoo wa ta'akhara waxaa dib u baxay asafu safkii almutaqadim, safkii nebiga la sujuuday hore baa iyana dib u baxay. Uma rakaca nebiy, nebigii baa rukuucay. Waa kow. Oo warakacnaa jamiican, iyagoo dhammaantood wada jira bay wada rukuuceen. Uma rafaca waa soo qaaday ra'sahu nebigu min arukuuci oo fa rafacnaa jamiican, labadii safa nebigii bay rukuucdii kala soo kaceen, waa ragcaddii labaad. Uma inxadara waxaa waa maaratay nebigu bisujuudi sujuuddii labaad ee ragcadda labaad buu hooftay iyo wasafu safkii alladii kii yelihii ku xigay. Safkan imika ku xigaa waa safkii markii hore hadhay, ila waa tan la isweydaartay. Nebigu aan ku celiyo, nebigu labadii safa wuu tukiyey, way rukuuceen, rukuucdii bay ka soo kaceen. Nebiga safkii ku xigayey isagii ayaa sujuuday, sujuuddii bay ka soo kaceen. Markay ka soo kaceen safkii dambe ayaa wuxuu soo weydaartay, wuu soo weydaaran doonaaye iyana sujuud maarata, ila sujuuddii baa uharsanayde, sujuuddii bay u dhaceen, way ka soo kaceen. Labadii safaa isweydaartay, leanna waxa la rabaa nin waliba inuu intuu nebiga ka helay isku xaqay noqdaan. Safkii markii hore marka nebiga ka hadhay ee ilaalinayay intay labadii qolo sujuudsanaayeen baa hore u dhaqaaqay oo hadda noqday kuwii nebiga ku xigay. Kuwii markii hore nebiga ku xigayna kuwa gadaal mara bay noqdeen, leanna marka dambe gaadh ahaanayaan. Kadibna ragcaddii labaad buu nebigu labadiiba tukiyey, way rukuuceen, rukuucdina way ka soo wada kaceen. Nebiga ragcaddii labaad waa sujuuday. Yaa la sujuudaya? Qoladii iminka ku xigtay ee markii hore hadhay. Waayahay, markay nebigii maaratay iyo qoladii labadii sujuudoodba ka soo kaceen ay fadhiga isku hubsadeen, ilaa cadowgu way iska eegi karaane, baa qoladii dambaysay ee taagnaydna ay sujuudday labadii sujuudood. Fadhigii baa laysku soo gaadhay, labadii la salaamo naqsada. Waa intaa. Haddaba aan laqbeeyo. Wuxuu yidhi marka uma rakaca nebiyu, nebigii baa rukuucay mar labaadkii. Wa rakacnaa jamiican dhammaan. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu sare u qaaday, min arukuuci ayuu ka soo qaadayoo fa rafacnaa jamiican, annana maaratay madaxii baanu ka soo wada qaadnay ragcaddii labaad.
Uma inxadara, nebigu waa u hoobtay, bisujuudi, inuu sujuudo. Wasafu, safkii baa nebiga raacay, alladii yelihi, kii imika ku xigay, oo ah kii markii hore aan ku xigin imika ku xigay. Waa kow. Alladii kii kaana ahaa muakharan, mid dib loo dhigay, fi ragcati luulaa. Waa kow. Oo faqaama nebigu, faqaama waa istaagay, asafu, safkii baa istaagay, almuakharu, safkii baa ragcaddii labaad intay nebiga iyo qoladii maaratay sujuudsanaayeen baa iyagu cadowgii dhowrayo, markay rukuucdii ka kaceen way taagan yihiin. Faqaama way istaageen, asafu, safkii, almuakharu, dib loo dhigay, fii naxri alcadowi, ee cadowga ilaalinayay. Oo falamaa qadaa nebiyu, nebigu markuu dhammaystay asujuuda, sujuudihii ragcadda labaad, iyo wasafu, safkii, alladii yeliihi ay la dhammaysteen, ee marka ay cadowgii arkaan, fadhiga way arkayaan cadowgii. Maxaa dhacay? Inxadara, waxaa hoobtay, asafu, safkii, almuakharu, dib loo dhigay baa hoobtay, bisujuudi, sujuuddii u hoobtay. Oo fasajaduu, iyana way sujuudeen. Oo marka nebigii bay kusoo gaadheen ataxiyaadkii, labadii qoloba way wada fadhiyaan, nebiguna wuu fadhiyaa, cadowgiina waa loo jeedaa. Uma dabadeedna sallama, nebigu waa salaama naqsaday, annabiyu nebigu, wa sallamnaa, waanu wada salaama naqsanay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, sidaa samaysaan, xurasakum, kuwa boodhigaadhada ah ee imanka jooga ee madaxda ilaaliyaa siday sameeyaan ay madaxdooda ula tukadaan weeye, haaulaai biumaraa'ikum. Leanna kuwa had iyo jeer imaka hadda saasoo kale xadiiskan bay dabaqaan dadka hadda kuwa salaadba ma yimaadaanoo maalin ciidahoo dirqiya baa lasoo afdubaa ninka madaxda ah oo laga dhigaa inuu yahay maarata salaada dadka ma tukiyaan oo lama tukadaan oo yacni maaratay dhibkaaba ma galaan. Leanna waxaynu maraynaa heer maaratay yani diintu ninka maaratay diinta wadaadka uun diinta looga cararo iyo qofkii caamaahe markaa dee wadaadka ku xidhan. Laakiin dadku maaratay maanta dowladaha iyo haybadda iyo yani maaratay yani waqti dadku diintiiba ay yasayaan, laakiin maalin ay maxaan ku dhahdaa ka ooyi doonaan soo socota ayay maraya. Dakarahu Muslimu, Muslim baa sidan xadiiska ku sugay bitamaamihi. Wadakara Bukhaariy, Bukhaarina wuxuu xusay darafan, qeyb ka mid a, minhu, xadiiskan. Wa annahu sala allahu alay wasalam sallaa, wuu tukaday, salaati alkhawfi, nebigu salaata alkhawfka. Wa annahu Jaabir sallaa, wuu tukaday, Bukhaariyu darafan minhu, xadiiskan qeyb ka mid oo wa annahu sala allahu alay wasalam sallaa wuu tukaday salaat alkhawfi maca nabiyi, nebiga ayuu la tukaday, fii qaswati saabica, qaswadii toddobaad, waa qaswati daati riqaaci. Saasoo ayuu soo saaray Imaam Bukhaarina. Waayahay, xadiiska afraad oo qur-aankana sida kusoo aroortay ah. Iminka saddex xadiis baynu kala sheegnay. Waayahay, laba cadowgu dhinac walba inaga xigo iyo mid cadowgu jiha qura inaga xigo, saddex. Sifada afraadna waa sida qur-aanka, oo haddii cadowgu markaa uu meel walba kaa xigo oo jamac aanu suurtagal ahayn, salaad jamci aanay suurtagal ahayn, maxaa loo tukanayaa? Waxaa loo tukanayaa rukbaanan, adigoo gaadiid saaran iyo adoo lugeynaya iyo adoo dhufayska ku jira, hal ragcad baana la tukadaa. Marka hadday xabaddu xataa wiif wiif dhagaha ka hayso oo aanad rukuuc, qiyaam iyo rukuuc suurtagal ku ahayn, adoo dhufayska ku jira ayaa tukanaysaa ragcaddii. Oo markaad salaaddii xidhato, faatixadii aad akhrido, maaratay suurad gaabanna aad raacisay, ila dagaal baad ku jirtaaye, waad ishaaraysaa, macnii adoo dhufayskaa ku jira baad ishaaraysaa rukuucdii, madaxaad saa yar o dhan, sujuuddana in yar baad hoos maaratay u qaadi, deedna waad ka soo kici. Ila madaxaaga lama arko inuu cadowga arko oo dhufays baad ku jirtaa, soo ma? Marka qaar dhufaysku dee underground buu noqonaya, xataa wuu istaagi karaa qofku haddii dhufays si underground hoose magaalada madaafiicdii wax walba la geeyo, nuclearka iyo balaayada lagaga gabanayo. Taas waa baab gaara oo de markaa waad istaagaysaa, waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, oo dee magaalo hoosead ku jirtaa. Laakiin marka cadow meel aa isku haysaan, adigu aad tarajee qodatay aad ku jirto, oo tarajeeg inaad arag inay xabadii kugu dhiciniyo ood isqarinayso, waxa weeyaan sujuudda waad rukuuci adoo ishaaraya, sujuuddana waad ka hoosaysiin, hal ragcaad tukan, wax dhibana male. Xataa qibladda haddaad ujeesan kari weydo, qiblad lagaagama baahna. Oo sida adoo iminka diyaarad saaran oo aanay sartagulahayn inaad qibla ujeesato, sidaad u tukanaysaa, ila waa salaadii, waa say kugu qabatee. Wallahu aclam. Marka taasina waa marka maaratay aanay suurtagal ahayn in imaam ku tukiyaba xaaladda dagaalka daraaddii. Qur-aankaanay ku sugan tahay, axaadiistana way ku sugan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaab ljanais, kanna waa kitaabkii janaaista. Janaaista waxa weeyaan qofku markuu geeriyoodo bodigiisa Ama naxashka lagu sidaa janaais ayaa janaais la yidhahdaa. Qofku markuu dhinto afar xaq bay nagu leeyahy oo afartuba waajib yihiin. Awalan waa in la dhaqaa. Qodobka labaad ee waajibka inagu ahi waa in la kanfaa. Qodobka saddexdaad waajibka inagu ah waa in lagu tukadaa. Qodobka afraadna waa in la aasaa. Afartuba waa waajib. Waajibkaasina muxuu noqon? Haddii qeyb ka mida muslimiinta ay arrintaa qabato, inta kale dembiga uu ka dhacaya. Waayahay, salaada lagu tukadaana Ilahay baa dembi dhaaf loo weydiinaya. Afar takbiirood baa lagu tukadaa, ama shan ama lix ama toddoba, laakiin ta ugu mashhuursan waa afar ee aimadu maratay ku camal faleen. Nebigu saxaabada qaarba inbuu adeerkii, maxaa la yidhahdaa, maxaa Xamse, iyadoon mujaahidiinta lagu tukan ee dhiigooda oo la aasa un, haddana Xamse salaad gaaru ku tukaday nebigu. Yani waa salaad khaas ah. Calaa kulli xaal, dad aan xataa mujaahidiin ahaynoo salaado kala duwan nebigu sida ruwaaddu wariyeen, laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay oo mashhuur ah, yani marna san buu samayn jiray, marna san, ay aimadu ku camal faleen, waa afar ragcadood. Ragcadda koowaad Allahu akbar markaad tidhaahdo ee aad maaratay gacmaha halkan saarto, maxaad akhriyaysaa? Salaatuljinaasa waxaad akhriyaysaa faatixada. Faatixadaad akhriyaysaa. Shaydaanka ma laga naarayaa mise laga naari maayo? May soo aroorin qur-aanka. Marka nebigu ilahay qur-aanka waxaa ku sugan, markaa qur-aanka akhriyaysaan shaydaanka ducada caamka ah. Culimada qaar baa aimada ku camal falay oo markastoo ay qur-aan akhriyayaan, salaadna ku akhriyayaan, shaydaankay ka bilaabaan, billaahi min ashaytaan arajiim. Laakiin Albani iyo culimada muxadisiinta ahlu daahirka waxay leeyihiin goobta kuma soo aroorin janaayista in shaydaanka laga naaro. Maxaa kusoo arooray? Bisinka inta la akhriyo in faatixadii la akhriyo, weliba hoos loo akhriyo, lala jahri maaye. Ibnu Cabaas oo kale suurad buu ku dari jiray, laakiin mashhuurka Ibnu Cabaas bay ka sugantay, lakin saxaabada kale iyo culimada kale kama sugnaa. Marka haddaad suurad ku darto, laa baasa bih. Ibnu Cabaas mu'tamin buu ku ahaa diinta fahamkeeda iyo maaratay masaladu ay isaga mawquuf ku tahay, yani arrin ijtihaadkiisa ka iman karta maahe, waa arrin nebiga koogi. Marka haddaad suurad raaciso wax dhiba male, adoo Ibnu Cabaas daliishanaya. Haddaad iska daysana dhib malo, faatixadaasaa ku filan. Ragcadda kood marka faatixadeeda akhriya soo ma, deedna waxaa oranaysaa Allahu akbar, Allahu akbar. In marka gacmahaad sare u qaado, nebiga axaadiista ka sugan ee gacmaha sare u qaaday ragcadda labaad markuu Allahu akbar oranayo, axaadiista kusoo arortay waa daciif. Laakiin saxaabadu inay gacmaha sare u qaadeen sida Ibnu Cumar iyo waa thaabit. Marka xor baa tahay haddaad saxaabadii maaratay aad raacayso ad gacmaha saa u qaado, iyo haddaad Allahu akbar iska tirahdo adoo weli gacmihii ku haya laabta, labadu way soo arooreen. Marka markaad Allahu akbar tidhaahdo labaad, maxaad akhriyaysaa marka ragcaddaa labaad? Ilaa la rukuuci maayo, lana sujuudi maayo, qibladun baa loo jeedaa, meydkii baana loo ducaynaya, soo ma? Salliga nebiga la akhriyaya. Salliga nebiga la akhriyaya waa ka dheer: Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wala ali Ibrahima, baarik calaa Maxamed wala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid. Haddana maxaad oranaysaa? Allahu akbar. Waa ragcaddii saddexaad, soo ma? Takbiirtii saddexaad. Markaasaad meydkii u ducayn. Marka ducooyinka meydka loogu duceeyaad ugu ducayn: Allahuma kfir lahu warxamhu wakfir lahu wanaqihu maarata min khadaayaahu min adanas, allahuma qsilhu maarata thalji walbardi. Yani ducooyin kaa soo arooray: Allahuma kfir lixayina wa mayitina wa saqiirina wa kabiirina wa xaadirana wa qaa'ibana wa unhaana, allahuma man axyaytahu faaxyi cala alislaam waman tawafaytahu fatawafahu cala alislaam. Ducooyinkaasaad u ducayn. Haddaad xataa ducada dheer ducooyinka aanad xifdisanayn, allahuma kfir lahu warxamhu. Hadday dumar tahayna, allahuma kfir laha warxamha, allahuma kfir laha. Soma markaad u ducaysa meydkii, takbiirta afraad Allahu akbar. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu waqfir lana walahu ama waqfir lana walaha Deedna asalaamu calaykum. Waad fahantaan malanaya. Afartii takbiirood: takbiirta koowaad faatixada akhri, takbiirta labaad nebiga ku salli, takbiirta saddexaad meydka u ducee, takbiirta afraadna kaga baxa. Ducadan yar marka way soo arorto. Haddaad marka takbiirta afraad aad Allahu akbar tiraahdo, intaad assalaamu calaykum odhan, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinaa bacdahu waqfir lanaa walahu ad odhan kartaa. Haddaanad garanayna, salaada ka baxa. Waxaasoo dhamina kutub aladkaar baa sida salaada janaasada afartan, Riyaad Saalixiinka iyo kitab baa ka helaysaa. Ducooyinka maarata meydka lagu maarata loogu duceeyeyo waa kaa. Waayahay, baabu fi salaati maarata cala haddii salaatu lqaayib, haddii qof kaa maqan yahay in isagoo qaayiba lagu tukan karo. Haddii aanad geeridiisii ogeyn ood marka dambe ogaatana, inaad qabrigiisa kusoo tukan karto. Alxadiis athani walkhamsuun bacda almia, xadiiska 152. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre: nacaa nebiyu, nebigu wuxuu ogeysiiyey saxaabada, wuxuu ogeysiiyey annajaashiya loo waxyooday fi lyowmi, maalintii baa ayaa loo sheegay, ayuu ogeysiiyey, alladii maata, uu dhintay, fiihi, maalintaa gudaheeda. Oo kharaja, nebigu waa baxay. Wuxuu uhi: walaalkeen Najaashi Etoobiya ku dhintay, Highlandiski Nagaash buu ku dhintay, nakeena. Wa kharaja, nebigu waa usoo baxay, ila almusallaa, meeshii lagu tukan jiray ee janaysta lagaga tukan jiray. Fa safa, way safteen, bihim, saxaabadii, ridwaanullahi calayhim. Wa kabara, nebigu wuxuu ku tarbiigsaday arbacan, afar takbiirood. Takbiirtii koowaad faatixadu akhriyey, takbiirtii labaad nebigu ku saliyey, takbiirtii saddexaad uu duceeyey, takbiirtii afraadna uu kaga baxay. Saas weeye. Alxadiis athalith walkhamsuun, xadiiska 53aad bacda almia. Can Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sal slame, sallaa, waa ku tukaday, calaa Najaashiyi, Najaashi buu ku tukaday. Oo fa kuntu, waxaan ahaa, fii safi saani, safka labaad ayaan ku jiray, aw thalith, yani saasuu yidhi macnaha Jaabir bin Cabdillahi. Marka markanuu tukanayo ilay Najaashi ma yaalla meydkiisi. Marka jumhuur lculamaa, Abu Xaniifa iyo Maalik, kumay camal falin oo qofku haddii uu meesha aanu joogin iyagu kuma tukadaan. Xadiiskaa iyo Muslim iyo sunanka yeelana waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen ninkaasuu khaas ku ahaa, waxa daliilana may keenin. Ila nebigu ilaa daliil ku khaas yeelaya la helo lama odhan karo khaas ku ahaa. Haddii kale shareecado dhan baa la odhan lahaa waxaan nebigay khaas ku ahaayeen ama hebel bay khaas ku ahaayeen, lama odhan karo. Nebiga waxa laynoogu keenay inuu diinta inoo jideeyo. Lidalika Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ahluxadiiska waxay ku tagaan inaanay Najaashi khaas ku ahayn, ee qof kastoo walaalkaayo muslim oo ahlufadli oo meel ku dhinta in dadka muslimiinta ee jeceli ay ku tukan karaan. Ila waa ducee, ila waa ducee, waa loo ducaynaya, sala allahu caleyhi wasalam. Marka madhabkaasaa saxa. Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Taymiya, isagu wuxuu dhahdaa haddii qofka muslim uu la joogo lagu tukaday, haddii qofka muslim la jooga ay ku tukadeen, qasab maaha in lagu tukado, laakiin haddii aanay cidi ku tukan baa lagu tukanayaa buu idhahdaa. Waayahay, aimada Imaam Axmed si kalu isagu ba idhahdaayo, wuxuu idhahdaa qofku hadduu ahlulfadli yahay, sida meel ku dhintay magaalada jecel ee caalimkaa jecel way ku tukan karaan, laakiin qof kasta yaan lagu tukan. Maxaa yeelay nebigu saxaabo badan oo saxaabadiisaayo meelo kala duwan ku geeriyootay baa isagoo jooga markaa markuu hubsaday inay cidi ku tukatay aanu ku tukan. Yani daliilkaasay maratay halkaa kasoo saarayaan. Calaa kulli xaal, in lagu tukadaana way bannaan tahay. Haddii lagu tukan qofkaasi meeshuu ku dhintay, matalan cadow baa gacanta ku hayay gaalaha, jeelkoodii baa la ogaaday inuu ku dhintay, waa lagu tukanaya. Markaa waa la isku waafaqsan yahay. Ee waxaa la isku khilaafsan yahay iyadoo lagu tukaday mar labaad ma ku tukan karaa inagoo qaybka ah, ha iyo maya. Marka waa marka uu Ibnu Taymiya leeyahay haddii lagu tukaday yaan lagu tukan. Waa markuu Imaam Axmed leeyahay hadduu sheekh yahay ha lagu tukado, haddii kale yaan lagu tukan. Waa markay leeyihiin jumhuurku waa khiyaar, ha leanna waa duco iyo haba lagu tukaday inana halkiisa inaynuga duconin ku tukano waa noo bannaan tahay. Waana madhabka ugu waasicsan, waana ka ugu wanaagsan. Qaado, qaado kaas, maasha Allah. Yani asalka cibaadadu waa maarata waa waasicnimadaasay ku dhisantay. Daliilla waa loo hayaa, nebigiina waa sameeyey, nebiguna maarata inuu tashriic baa laynoogu keenay. Waayahay, mar haddii cidi ku tukatay waajib maaha, laakiin way noo banaantay sunna ahaan inaanu ducada halkaa ka diro. Wallahu aclam. Alxadiis araabic walkhamsuun, xadiiska 54aad bacd almiya. Can Ibni Cabaas, Ibn Cabaas waxaa laga wariyay ana nabiy, nabigu, sallaa, waa ku tukaday, cala qabri, qabri buu kusoo tukaday.
Bacdamaa dufina, markii la aasay ka gadaal, oo fa kabara, uu ku takbiirsaday, caleyhi arbacan. See qabriga loogu tukanaya? Nebiga gabar madow oo masaajidka rasuulka xaaqi jirtay oo nadiifin jirtay oo masaajidka ku noolayd oo meel gaara ka seexan jirtay oo ahlu sufa saalixada ahayd baa habeen saq dhexe intay xanuunsantay bay geeriyooto. Saxaabadu waxay idhahdeen, war nebiga yaynaan waxba dhibine, nebigu ha iska hordee daaya, sala Allah alay slam. Deedna saxaabadii baa intay qaadeen bay soo aaseen. Nebigii baa waayey gabadhii. War gabadhii masaajidka nadiifin jirtay meeday? Rasuul Allah, waa tii habeen dhaweyd mawlakulmin intay xanuunsatay aanu soo aasnay, oo maxay ogeysiin weydeen? Nebi alla, waanu kuu turnayoo habeen bay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, qof kastoo dhintay iyo ogeysiiya, maxaa yeele Ilaahay ducadayda qubuurta ayuu ugu nuuraya. Nebigu deedna saxaabadii buu kaxaystay, kuwii aan ku tukan way israaceen, qabrigeedii buu tegey, qabrigeedii buu dusheedii sida meydkaba loogu tukado buu maaratay intuu xagga qiblada, ilaa xagga qiblada loo dhigaayo, intuu xagga qiblada ka istaagay buu afar takbiirood ku takbiirsaday. Deedna wuxuu akhriyay waxaynu akhriyaynay faatixada, saliga nebiga uu duceeyey, kadibna uu ka baxay. Saas weye. Marka qofkii saa u geeriyoodo ehelkaaga ah ee aanad janaasadiisa ka qayb gelin, xabaashiisaad kusoo tukan kartaa oo ugu soo ducayn kartaa. Baabulkafan, see loo kanfay, yani dadka loo kanfaa. Alxadiis alkhamis walkhamsuun bacda almiya, 155, 155. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuulku sala alla ly slam kufina, nebiga waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo yamaaniyatin, Yaman lagu sameeyey, oo biidin, cadcad, oo saxuuliyatin, yani meesha la saxuuliya, saxuuliyada meesha saxuuliya la lagu sameeyey. Laysa fiiha, kuma jirin, qamiisun, qamiis iyo walal cumaama maaratay ayaa nabiga lagu kanfay sala Allah alay slam. Saddex maroo cadcad ayaa lagu kanfay sala Allahu alayhi wala sal slam. Marka maryaha cadcad axaadiis badan baa kuso aroortay. Adab yidhi maryaha cadcad yani xidha oo mowdkiina ku kanfa, yani maaratay iyagaa ugu nadaafad badan oo maratay rasuulkuna aad buu jeclaa, nebigana waa lagu kanfay sala alla alay slam. Baabu fii sifati taqsiili lmeyiti, meydka see loo dhaqaya, wa tashyiici ljanaaza, jinaasadana see yani loo kaxaynaya oo qabrigeeda loo geynaya. Alxadiis sadis walkhamsuun, xadiiska 56aad bacda almiya, 100. Can Umu Cadiyat Alansaariy Nusayba, xalaynu soo marray magaceeda, Nusayba la odhan jiray. Umu Cadiyat Alansaariya qaalad waxay tihi, dakhala calayna rasuulkaa noo soo galay xiina tuwufiyat, markii la oofsaday, ibnatu Zaynaba, ilmihii yaraa ee Zaynab ay dhashay. Zaynabna waa Zaynab binti maratay Maxamed, Caas baa qabay, Abilcaas baa qabay, maaratay oo reer Bani Makhzuum ahaa. Waayo, xiina tuwufiyat, markii la oofsaday, ibnatu Zaynaba, ilmihii yaraa Zaynab ay dhashay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, hee, iqsilnahaa. Maya, maaha inanteedii maaha taasi, saqiir bay ahayde. Dakhala calayna, rasuulkii baa noo soo galay, xiina waktigii tuwufiyad la oofsaday ibnatuhu, inantii rasuulku dhalay lafteedii, Zaynabu. Saas wey, markii dhalay ee Zaynabu la oofsaday ayaa nebigu noo soo galay oo faqaala wuxuu nebigu yidhi, dumarkii dhaqayay baa wuxuu ku yidhi, iqsilnahaa, gabadhayda dhaqa oo nadiifiya jeer, saddex jeeroo kala duwan. Markan waa la dhaqi, waa la qallajin, haddana waa la dhaqi, waa la qallajin, haddana waa la dhaqi. Saas wey, halaatan, saddex jeer. Gabdhuhu aad iyo aad maarata ha u bartaan fiqiga gabdhaha sida loo dhaqo. Halaatan, saddex jeer, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa. Ku dhacay waxyaaba badan baa afkiisa iyo maxaan ku dhahdaa xubinta tarankii ka socda, dhaqniin badan buu baahan yahay, baa ku dhacday, waa la kordhin karaa. Nebigu markaa muxuu yihi? Saddex jeer dhaqa, haddaa u aragtaana aw khamsan, shan jeer dhaqa, aw akthara min dalik, toddoba ka dhiga, 11 jeer ka dhiga, laakiin mad walba witr baa laga dhigaya. In ra'aytunna, haddaa aragtaan saddex ama shan ama toddoba haddaa aragtaan ka dhiga buuhi. Bimaa-in ku dhaqa, biyo, iyo wa sitrin, gob. Gobka maxaa loogu dhaqayaa? Gobka caleentiisu waxay leedahay sida shaambooga ayay waxay tahay maaratay mililikh mililikh, uskagay qofka ka jartaa. Marka sidri haddii la waayo, wixii kale ee u dhigma ayaa lagu dhaqayaa. Bimaa-in ku dhaqa iyo wa sidrin, caleenta gobka ku dhaqa. Wajcalna, ka yeela, fil aakhira, marka yani dhaqmada ugu dambeysa waxaa ka dhigtaan kaafuura, geedka kaafuurka la idhaahdo ee uu udgoon yahay. Waxa kale uu meydka uu ka ilaaliyaa waxa.
Waana udgoon. Marka wajcalna ka yeela fil aakhirati, marka ugu dambaysa, kaafuuran kaafuur, aw shay-an shay ka yeela oo min kaafuurin, geedka kaafuurka loo. Fa idaa faraqtunna, markaa dhammaystirtaan dhaqitaankeedii aa ka bogtaan, fa aadaniinii iyo ogeysiiya. Waxaa tiraan, rasuulallow, waanu dhammaynay dhaqitaankeedii. Falamaa faraqnaa, bay tiri Nusayba ama Umucadi, falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay ee aanu dhammaynay, aadanaa, waanu ogeysiinay hu nebiga sala alla alay slam. Fa acdaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu, guntigiisii, mare guntigiisa ah. Ilay marada rasuulka waa laga barakaysanaya oo waa maaratay ruuxda rasuulku way barakaysantay iyo daatadiisuba. Nebigana maaratay in la barakaysto wuu kaga duwan yahay dadka kale. Ha nebigu sal ly slam ilahay baa inoo soo diray, waa ergeygiisii, waynu hubnaa inuu yahay maaratay ducadiisa la aqbalayo oo maaratay jirhkiisa la barakaysan karo oo uu yahay wax barakaysan oo ilahay inoo keenay subxana wa tacaala, ilahayna maaratay loogu dhowaan karo. Nebigu wuxuu na siiyey, bay tiri, wuxuuna siiyey xiqwahu, guntigiisii buuna siiyey. Oo waqaala, wuxuu ihi: ashcirnahaa, xigsiiya, iyaahu, guntigan, macnaha marada ugu jidhkeeda aa xigsiinaysaan Zaynaba, maradaydan anigu aan idin siiyey xigsiiya jidhkeedii. Kadibna wuxuu ihi: ashcirna, xigsiiya, haa maradan, ashcirna, xigsiiya, haa inantayda, iyaahu, maradaydan xigsiiya, oo maradaydan marada yani jidhkeeda ugu horeysa ee aa gelisaan ha noqoto. Yani maaratay tacni waxay ujeedaa izaarahu, guntigiisa uu rasuulku u dhibay. Maaratay xiqwadu waa guntigiise, gunti baa la dhahay, guntigiisu yihi xigsiiya. Wa fii riwaayatin aw sabcan, toddoba jeerba dhaqa, halkuu shan ama yani saddex ama shan ama toddoba ayuu nebigu yiri. Wa qaala, nebigu wuxuu ihi: markaad dhaqaysaan ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminiha, xagga midigtaa laga bilaaba. Dhaqitaanka see la sameeyaa qofka? Yani maxaan ku dhahdaa, farjiga ayaa laga dhaqaa, waa loo istijeeyaa meydka, rag iyo dumarba. Marka istijada inta badanna lama ogola farahaagan inaad ku dhaqdo meydka, waa inaad bahalkan loo yaqaano aynu gacmaha gashan, cloveskeeda ee rabarka ah. Reebaadiyuhu imakaba aynu u samaysanay gafur xidhka markii balaaya inoo timi. Marka gloveskaas markaad xidhato waad stijo maaratay dabadii iyo xubintii taranka ayaad ka dhaqi, rag iyo dumarba. Kadibna maxaad u samaynaysaa? Waad u caday afka oo kale. Maaratay qofka afkiisa ayaa la nadiifiyaa, sankaa la nadiifiyaa. Markaad afkii iyo sankii nadiifiso maxaad samaynaysaa? Waad u luqluqi sandaarsigii oo kale sidii weysada. Kadibna weysada halkee laga bilaabaa? Wejigaad u dhaqi, kadibna gacanta midig, kadibna gacanta bidix, lugta midig, lugta bidix. Markaad yani madax waad u masaxi sidii weysada. Markaad u dhaqdo ayaa dabeedna maxaad ka bilaabaysaa? Biyi baad ku shushubiyo dhinaca midigta, biyamaaniha wakaa. Marka weysadaasaa ka horeysa iyo istijada. Markaad intaa u dhamayso, ibdaana ka bilaaba buuri bimayaaminiha, midigyadeeda, dhaqitaankii dhinaca midigtaa laga bilaabay. Wa mawaadic alwuduu, iyo waxaa laga bilaabi xubnihii weysada, ila waa loo weysaysiinaya, minha, xaggeeda. Wa ana Umulcadiyata, Umu Cadiya waa Nusayba, qaalad waxay tihi: wajacalnaa waxaanu ka yeelay, wajacalnaa waxaanu ka yeelay ra'sahaa, timaheedii qofkii Zaynabe ee geeriyootay, halaathata quruunin, saddex gees baa timaha laga dhigaa, gees dhinacan iyo gees dhinacana iyo fooda, yani laba qayboodoo waaweyn iyo qeybta, deedna waa la rableeyaa. Saddexdaa gees ayaanu timaheedii ka dhignay, bay tiri maaratay radia allahu canhaa. Taana si wacan ba u fahanteen. Alxadiis saabic, xadiiska 57aad, bacda almiya, 157, can Cabdillahi bni Cabaas qaale wuxuu ihi: baynamaa rajulun waaqifun yahay bicarafa, meesha Carafa la yidhahdo, waa xajatulwadaac, markuu nebigu xaji doono dhowr iyo 80 cisho kadib uu nebigu dhintay. Id waqaca, wakti uu ninkaasi ka dhacay, can raaxilatihi, neefkiisii hashii uu saaraabuu ka dhacay. Waxaa la odhan jiray Sacad ibnu Khawla, Sacad ibnu Khawla la odhan jiray. Oo fawaqasat, way jebisay, hu ninkii qoortii ka jebisay. Aw qaale wuxuu yihi fa awqasadhu, way jebisay. Fawaqasad ama fawqasad ama rubaaci ama thulathi ayay ku keentay marta, waqasa ama awqasa, way jebisay. Faqaala rasuulku wuxu yhi sal lla slam, markuu ninkii qoorta ka jabay uu dhintay: iqsiluuhu, maydha buu yidhi ninkan, maydha, bimaa'in ku maydha, iyo wasidri, iyo gob maaratay ku maydha, wa kafinuuhu, kanfa buu yidhi, fii thawbayhi, labadiisa maro ee qura ixraamka, ilaa xaj buu ninkani ku jiray. Marka guntigiisa iyo maradii guudka u saarayd ee ixraamka ahaa oo qura ku kanfa buu yidhi. Walaa tuxaniduuhu, wax Yani cadar iyo udgoona ha u marinina. Walaa tukhamiruu, ha ka daboolina, ra'sahu, madaxiisa. Madaxa lama ogola ninka xaj ku dhintay ama mujaahidka ah, lama daboolo. Walaa tukhamiruu, ha ka daboolina, ra'sahu. Maya, mujaahidku ha joogee, ixraamka kan looga jeeda. Ixraamka waa muxrim, mujaahidkana maryihiisaa lagu kanfaa, maryo kale looma doono. Xaajigana maradiisu ku geeriyooday baa lagu kanfaa, hadday xaajiye tahayna maradeeda lagu kanfaa. Marka nebigu laakiin maxaa u gaara oo laga rabaa? Cadar xaaraan buu ka ahaa, soo maha? Qofka xajaya xaaraan buu ka ahaa, muxrim buu ahaa. Kow, cadar la marsiin maayo. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxa inuu qofku iska saaro ragga inuu hagoogto looma ogolay, soma? Intuu ixraamka ku jiro iminkana madaxa laga saari maayo. Walaa tukhamiruu fa inahu, maxaa yeelay, yubcasu, waa lasoo saari, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, mulabiya, isagoo le labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, isagoo yani camalku buu Ilahay kusoo saaraa. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu, ha daboolina, wajha, wejigiisa, walaa ra'sahu, madaxiisa ha daboolina. Qaala almusanif, wuxuu yihi: waqsu, waqsigu waa kasru lcunuqi, qofkii oo luqunta ay maaratay luqunta ka jaba. Marka ninkaas Sacad ibnu Khawla luquntuu ka jabay, waana ninka qura ee nebiga intuu noolaa muhaajir makaha ku dhimanina. Muhaajiriinta looma ogola inay Maka ku dhintaan iyaga iskood, ila way ka hijroodani. Marka Sacad ibnu Waqaas, ninka la idhaahdo Cismaan maaratay Khawla, yani maaratay Sacad ibnu Khawla ayaa nebigu maaratay aad buu uga xumaaday. Kaana yarthi lahu bian maata fi Maka, lan nebigu wuxuu jeclaa inaanay Maka ku dhimane, ay hijradii iyo meel fog. Inta jecelyihin inuu meeshu ku dhashay ninkuu ku dhinto waa khalad, waa khalad. Axaadiis baa kusoo aroortay, yacnihii Ilaahay talabaadu ku tirinaya jannada ballaadhkeeda. Lidaalika aad ku dhalatay, mahmaa aad ka fog tahay, Ilahay diintiisana aad ku dhimatay, waad ka ajar badantay, waad ka ajar badantay. Nin baa ku dhintay Madiina meeshuu ku dhashay, nebigu wuu calaacala. Yani low uu ku dhiman lahaa buuhi maarata dhul fog, ajar weyn buu heli lahaa buuhi. Marka ajarkii baa kala weyn. Marka waa saad u fahantaa. Innagana bartii uu ku dhintay, haddii dhul gaala haddii lagaa qaado, dhul muslim lagu keeno, taasi ma xuma loo jeeda islaamnimada. Laakiin adoo dhul islaam jooga oo Sacuudigii lagu waasi Xamar doesn't make sense. Yani meeshaad joogto in lagu waasaabaa fiican. Alxadiisu, xadiiskii, athaaminu walkhamsuun, 158 bacda almiya, 158. Can Abi Hurayra can inabiyi sala Allah alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi, muxuu yidhi nebigu? Asricuu, la degdega buu yidhi, biljanaasati, janaasadii la degdega. Fa in taku saalixa, hadday saalixa tahay, Ilaahay jecel yahay, fa khayrun, khayr baa hee maaratay, fa khayrun baa tuqadimuunaha, khayr baa u dedejinaysaan, la dedejiya ilayhi xaggiisa. Fain kaana saalixa, hadday fain taku saalixa, hadday saalixa tahay, fa khayrun baa tuqadimuunaha, khayr baa u dedejinaysaan ilayhi xaggiisa ee la degdega. Wain takun siwaa dalik, haddii ay mid ahlu shara tahay, walciyaadu billaah, fa sharun, shar baa tadacuuna, ka dejinaysaan, hu sharkaa, can riqaabikum, qoortiina. Yacnii qof sharahoo ahlu sharaha oo naartu sugayso inaad gurigaa ku haysataa waxba tarmaysa buu leeyahy. La degdega naarta maarata geeya. Hadday ahlu khayr tahayna khayrka ula degdega. War insaanka waxaa ka horreeyaba soo intaa maaha dadka loo taaglaya maanta. Dadka maxaa looga taaglaya? Ilaahu shar baan kaa magan galla, Ilaahu naarna sugaysaan kaa magan galla, Ilaahu cadhadaadaan kaa magan galla, Ilaahu camal saalixaan ku weydiisanay. Rabbio, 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 maanta Ilaahu maarata walaa maarata tukhzina yowma maarata maalinta maarata yowma alqiyaama, ilahu hana hoojin. Xadiisu taasic walkhamsuun. Lidaalika markuu qofku leeyahay hadday saalixa tahay la degdega, yani dadku macnaha sida daahirka ah qofka wanaagsan ee salaada tukan jiray, ahlu khayrka ah, in khayr loo rajeeyo weeye, in khayr loo rajeeyo weeye. Qofka ahlu sharkaana dadku way garanayaan, arma kiibaa dhintay, laa xawla walaa quwata. Marka automatically markhaati maarata waa markhaati saxa, laakiin mid beena in lagu war muxuu buu ahaa oo been aad sheegtaa, kaas waxba tarmayo. Alxadiisu taasic, xadiiska 59aad bacd almiya, can Umu Cadiya Alansaariy qaalat radi Allahu canha, radi Allahu canhuma, isaga iyadii aabaheed bile raalliha ka adee, qaalad waxay tidhi: nuhiina, waxaa lanaga nahiyey, can itibaaci aljanaa'is, markaanu dumarka nahay, oo walam yuczam caley, lakin lanaguma adkayn.
Lidalika dumarka waxaa fiican inaanay janaaysa raacin, leanna baroor iyo baqaya baa laga baqaya inay xabaal markay janaaysa yimaadaanay kanfaanay baa fiican. Haddiise markaa qof laga maarmi waayo, haddii qof laga maarmi waayo uu raaco oo ahludiin oo ahlu khayra, wax dhiba ma leh, leanna laguma adkaynin. Xanaabilada aada u neceb in dumarku ay raacaan maarata fuqahadooda maarata janaaysta, laakiin axaadiis badan baa kasoo reebaysa. Caaisha markay nebiga weydiinayso maratay u booqdaa ama haddaan booqdo maaratay xabaal Muslim ku taalla, way inoo imanaysaa, caawa inoo imanaysaa. Marka haddaanay Caaisha loo ogolayn xabaasha inay tagto, see buu nebigu u baray ducaysanayo? Xabaasha waad tegi kartaa, hooyadaabaad soo booqan kartaa, adigaa kusoo cibro qaadan kara haddaad nin tahay, haddaad gabadh tahayba. Marka yacnihii wadaadadeenani mararka qaarkood madhab qola leedahay marjuuxa ahayd ee madhabkeenu raajixa ku ahaa iyo culimada kale salafiyadii baynu iyagii isku dhejinaynaa, waana jahligaa keenaya. Waxaynu moodaynaa wax kastoo Sacuudiga ka yimaadaa inay ku hagaagsan yihiin. Maaha, waa laba imaam. Masaladaas in gabadha la yiri xabaalaha maadaama dumarku jasac badan yihiin in aanay maaratay raacin waa sunne, laakiin haddii qofkii uu yahay qof maaratay markaa jasiciina aan la imanaynin, xijaabkiisina laazimaya, xabaashiina wax ka taraya oo waxyaaba maaratay loo baahan yahay qaadayo dumara, walam nucsim caleyh bay tiri, lanaguma adkayn, way raaci kartaa. Si guudna xabaalaha gabadha way booqan kartaa, axaadiis baa kusoo aroortay. Maxaa loo diidaya in axaadiista lagu jamcinaya? Axaadiista Imaam Axmed iyo aimada xadiiska ee maratay isaga raacay ay daliishadeen, waxaa loo diidayaa qofka isagu jazac iyo munkar la tegaya, matal naagiyo qaawan ama cadar leh ama raggii dhex hordaaya ama barooranaya. Hadday munkar meesha weyn la imanayso looma ogola. Hadday se diinta Ilahay laazimayso oo qof muuminada tahay oo ahlu khayra, dhib ma laha, lanaguma adkeen bay tiri. Xadiiskayba maarata ayaynu ka daliishanaynaa, wallahu aclam. Kana wuxuu baabu yahay baabu fii mowqif alimaami maaratay min almeyit, marka imaamku uu meydka ku tukanayo halkuu ka istaagaya. Alxadiis 60 bacda almiya, 160 xadiiskaas, can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: sallaytu waan ku tukaday waraa'a rasuulillaahi, nebiga gadaash sal alay slam, calaa imra'atin, isagoo nebigu ku tukanayo, calaa imra'atin, qof dumara oo maata dhimatay, fii gabadha umulraacdo nebigu ku tukanayo baan la tukadayoo faqaama nebigu u istaagay fii wasadihaa, bartankeeda. Maadaama dumar ay tahay, maradii iyo kafantiina ay ku qarsoon tahay, ragga inta badan qaarkeeda dambe wasadkeeda bartamaheedoo dee halkaa barida noqonaysa baa ninku waa inuu sheekhu iskaga beegaa maarata. Yani nebigu saas macnaha raggana madaxuu kaga tukaday. Xadiis maaratay inoo imanaysa. Ragga marka madaxaa lagaga tukadaa, dumarkana xaggee lagaga tukadaa? Qaarkeeda dambe waa inuu imaamku isku beegaa si uu cawradeeda u asturo, ragguna waa inay ka dambeeyaan. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi baabu fi taxriimi tasakhudi, marka qof kaa geeriyoodo inaad cadho intaad muujiso baroorato, bilficli, ficil oo aad la timaado ficil, yani maarata aad leedahay maaratay buur buu ahaayey, bawdadan ka jabayay, waxaa inaad dhurto, aw ilqawli, ama hadal aad la timaado. Dadka qaar ficil bay sameeyaano, dharkay googooyaano, way iswaalaan la yimaadaan. Labada midna lama ogola. 61, 161 bacd almiya, can Abi Muusa Cabdillahi bni Qays, Abi Muusa Alashcari. Abi Musa Alashcari waxaa loon jiray Cabdillahi bni Qays radia allahu canhu, ana rasuul llahi, rasuulka ilahi sal ly slam, bari'a, rasuulku wuxuu beri ka noqday oo uu yidhi: shaqa kuma lihi min asaaliqati, ta yani oyda ee barooratay carabka dheer leh oo Etoobiya. Waxaan garanaya iyadoo maarata Jigjigayo dhalinyaradii markaanu tagno, yani hadduu qof ka dhinto dumarka waa lasoo kiraystaaba, naag oydaa lasoo kiraysanaya ka war, waana muslimiin, amxaaraday ka keenan. Bal ka warran naag lasoo kiraysanayo inay oydo. Reer galbeedka dhan way samayn, yani waa Soomaalidiiba xataa dhaqankoodii maarata ku taasuray, waa mamnuuc. Nebigu muxuu beri ka noqday? Min asaaliqa waalxaaliqa, ta timaa xiirta marka laga dhinto, washaaqa, ta maryaa googoysa, intaba ilahay maarata nebigu beri buu ka noqday beri. Xadiiska thani walsituun, 162 bacd almiya, can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiy sal ly slam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: laysa minaa, naga mid maaha, man daraba alkhuduud, ta timaha maarata yani ta dhafoorada iska garaacda.
Maryaheeda jiyubta, meelahan maryaheeda jeexjeexda waa kow, yani laabta marada maaratay u saaran oo dhan bay jeexjeexaysaa. Washaqa aljuyuub wadacaa, oo ku dhawaaqda bidacwa aljaahiliya, dacwadii jaahiliga, intaan dadku islaamkuba soo gaadhin sidii jaahiliga u baroorata. Haddaba lu fiirso, waayahay, waxaasoo dhan lama ogola, waxaasoo dhami lama ogola, walciyaadu billah, lama ogola. Waayahay, axaadiistan oo dhan nebigu leeyahay naga mid maaha, beri baan ka ahay, maaratay ninka aan maxaan ku dhahdaa walaalkii la jecel wuxuu naftiisa la jecel yahay. Axaadiista noocaasoo dhan ee maaratay lagu leeyahay ka zinaysta ama zinaysta isagoo muumina, maaratay mid wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin, oo ay saxaabada yaabeen, man laa ya'manu jaaruhu maaratay bibawaaqihu, ninka jaarkiisu aanu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Axaadiista noocaas ee iimaanka qofka u diideysa iyagoo macsi ku dhacay, ma gaalnimo ah? Maya. Gaalnimadaa laba nooc ah. Mid waxaa la yidhahdaa kufrun acdam, waa kufriga diinta lagaga baxo. Kufriga marka waxaa ka sokeeya kufrun duuna kufr, gaalnimadaa weyn gaalnimo ka sokaysa oo macsi ah. Oo nebigu markuu leeyahay anigu iga mid maaha, naga mid maaha, muslimba maaha qofka jaahiliyada u dhawaaqa, leanna camal kufrigay ku dhacda. Hadday xalaashato diintay kaga baxaysaa. Haddii saanay xalaashan ee shaydaannimada iyo maxaan ku dhahdaa ay ku kaliftay, maxaan ku dhahdaa maaratay yanihii iimaankooda daciifi, diinta kaga bixi mayso. Laakiin gaalnimadii waa kufrun duuna kufr, waa gaalnimo, laakiin waa gaalnimo yar oo aan diinta lagaga baxaynin. Marka axaadiista saasna waa inaad saa u fahantaa. 66, xadiiska 63aad bacd almiya, can Caaisha radi allahu canha waxay tiri: nabiyu, nebigu markii uu maaratay xanuunsaday, lama shtaka nabiyu, nebigu markii uu xanuunsaday sal ly slam, dakara, way sheegeen bacdu nisaa'ihi, xabasha tegey, dumarkiisii uu qabay ee ardulxabasha u hijrooday, sida Xafsa iyo Umu Xabiiba iyo ilay dumarku nebiga guursaday ee maaratay raggoodu geeriyoodeen, maaratay qaar baa markay Madiine yimaadeen ardulxabash ka soo noqday. Dakara, way xuseen bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mid a oo ardulxabasha tegey baa waxay u sheegeen kaniisatan, kaniisad, kaniisadoo ra'ad ay ku aragtay haa kaniisadda biardilxabasha. Markay dhulkii Xabashada joogeen kaniisadii ay ku arki jireen bay nebiga uga sheekeeyeen. Yuqaalu laha, kaniisaddaa waxaa la odhan jiray Maariya. Inta badan kaniisadaa way u bixiyaan Maariye iyo Jesus iyo bay u bixiyaan. Yacni kaniisad Maryan loo bixiyey, Maariya la odhan jiray bay u sheegeen. Oo wa kaanat Umu Salama, Umu Salama saxaabiyadda la yidhahdo, iyo wa Umu Xabiiba oo labaduba nebigu qabay, maaratay atataa, waxay ahaayeen saxaabadii u hijrootay ardal Xabasha, dhulka Xabasha. Markaa dumarkii nebigee tegay bay ahaayeen. Oo fadakarataa, waxay ka sheekeeyeen oo nebigu kaniisadaas sida looga shaqeeyey. Dee kaniisada warkasay qurxiyeen gaaladu, ilay asnaamtoodii baa u taalle ay ku caabudayeen. Kuwa Hinduuskuna waa saas le. Kaniisadaha Hinduuska haddaad garhka waaweyn lehee garhka maaratay timaa caabudee siiga cuntaday hayaan iyo dahab bay ka dhigaan, dahab, ila waa adduunya la caabudaye. Fadakarataa, way xuseen min xusnihaa, kaniisadda quruxdeedii, iyo wa tasaawiiri, tasaawiirtii iyo asnaamtii fiihaa, kaniisadda gudaheeda yaalay bay nebiga u sheeg sheegeen. Fa rafaca ra'sahu, nebigaa madaxiisa kor u qaaday, wa qaala, wuxuu yihi slam nebigu: ulaa'ika kuwaasi idaa maata, hadduu dhinto, fiihim gudahooda alrajulu, nin hadduu dhinto oo saalixi ka dhinto, banow, yacnihi way ka dhisi jireen, calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka dhisi jireen masjida, masaajid. Soomaad arag meelahaynu deganee Soomaalida qubuuraha in qaarkood laga dhiso sheekh. Nebigu muxuu yidhi? Haddii qof saalixoo ay aaminsan yihin wanaagsan yahay, guri bay ka dhisi jireen. Lidaalika hablaha maanta Yurub jooga maalinba waxay soo weydiiyaan: aabbahay baa dhintay, oda baa dhintay, qabri ma u dhisaa, guri maka naaha dhisin? Nacuudu billaah. Marka hadday rajul saalixa arkaan, bana way dhisina calaa qabrihi masjida, guri bay ka dul dhisi. Halkana waxa la qudbiyo waa shaqada suufiyada. Wixii qurunkaabay doonayeen in la soo noqdaan ee la suuliyey. Bal ka waran dad diintii Ilaahay lagu diray oo Qur-aankii lagu diray oo xadiiskii lagu diray oo ijmaacii lagu diray, diintaa way akhriyayaan, waxa maaratay ku camal fali maayaan, leanna waxay aaminsan yihiin diintu inay leedahay daahir iyo baatin. Waxay leeyihiin diinta daahirkeeda wadaadadan baa haystee, wax baatin ahoo annaga lanoo sheego gaar ah ayaanu haysanaa bay koranayaan. Waa ilxaad, mulxid weeye qofku, mulxid buu noqonaya haddii uu yidhaahdo Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaac iyo diinta Ilahay Nebi Maxamed ku addoonsaday diin aan hayn baan ogey. Imaam Nawawi manhajkan akhriyo, way noogu iman doontaa kitaab. Marka waxbay ka duldhisi jireen. Uma sawaruu, waxay ku qor maaratay ku suurayn jireen fiihi tilka suwar, suurado iyo asnaam iyo qofkii dhintay maaratay ayay suuradiisa keeni jireen. Ulaaika, nebigu wuxuui kuwaasi, ulaaika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray waa kuwa ugu sharka badan leh cinda Allah, ilahay agtiisa waa kuwa ugu shar badan cid Ilaahay abuuray. Leanna taabuudkan iyo waxaa la dhisaya iyo suuraddan iyo aakhirka dadku way caabudayaan. Xataa shirkigii Nabiyullahi Nuux qoomkiisii bilaabay, niman saalixiin oo intay deg deg u dhinteen deedna qoomkii hore may caabudin, generationkii labaad iyo kuwii saddexaad baa caabuday. Suuradda Suuratu Nuux aayadda ku jira, walaa tadaruna, walaa tadaruna maaratay, laa tadaruna alihatakum walaa tadaruna waddan walaa thuwaaca wa nasra. Shan ninoo saalixiin ay ahaayeen, waqtiyo isku dhow bay dhinteen. Kuwii joogay baa shaydaan ku yihi, war meesha nimanka ixtiraamo u dhis maaratay taabuudyo. Taabuudyadii bay ka dul dhiseen. Generationkii labaad buu yimi, war meesha roob iyo carruur iyo iyagaa la weydiisan jiray. Aakhirkii iyagii baa la ictikaafay, ilaahiyay noqdeen. Waa kuwa Nebi Nuux isagoo 1000 sano oo 50 asnaamta iska daaya, waa kuwa isu dardaarmaya: laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Muxuu Nabiy Lahi Nuux leeyahy? Waqad adaluu kathiira. Marka yacnihi waxyaabahan maxaa loo diidayaa? Shar baa ka dhalanaya. Innagaaba aragnaba, qabiil weliba wuxuu samaystay, maxaan ku dhaha, mid taabuud iyo oday ay yidhaahdeen reeru isugu yimaadaan oo xoolaha lagu cuno. Waa masiibo, kooxaa samaysmay, yacni waa shirkigii wey. Nebiguna wuxuu inoo sheegay axaadiis saxiix way inoo iman doontaaye, ummadda Nebi Maxamed saacaddu kici mayso ilaa qabaa'il dhan oo muslimiin ay mushrikiin noqdaan. Nebigu wuxuu yihi reer Dows oo Abu Hureyre ka dhashay naagahoodu ilaa sanamkii Dalkhalas intay soo celiyaan ay baryaha la dhacaan, buluq balaq buluq balaq buluq balaq, qiyaamo dhici maayo. Oo miyaan Gaalkacaya imaka kii berigii dhintay? Anigu geeridiisa maaratay in la dilo ma banaynayo, dee dhiiggiisu xalaali maahee, laakiin miyaanu wuxuu samayn jiray inaad garanayn, isagoo sawira haya oo le maaratay nebigii maaratay la caabudayo oo dumarkii niikinayaan oo naagihii muusig loo tumayo oo fanaaniinuu keenay. Hadda bal fiirso, oo diin cusub inoo sameeyey, walciyaadu billah. Miyaad arkayn sharka shaydaanka, cadaawadda shaydaanka miyaad arkayn? Walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan lama ogola, lama ogola. Wuxuu yidhi xadiisu raabic wa situun bacda almia, suuradaha marka la xaaraantimeeyey waa suuradaha qofku uu ku maartay uu isagu sameeyey. Hadda iminka suuradaydani anumaan samaynin, waa suuraddii Ilaahay sameeyey. Ma jiro ina xirsigalo wey. Laakiin suuradda la sheegaya waa qof inuu sameeyo oo naqshadeeyo oo art ka dhigo oo Cabdilla Xasan ka dhigo oo Dhagax Tuur ka dhigo oo Xaawataake ka dhigo oo dadka caamadahi maaratay u tagaanoo aakhirka la weyneeyo oo la dhaa waa maalintii qaranka oo waa maalintii fulaano, waa maalintii darwiishka, waa maalintii maaratay suuraddii baa la buunbuuninaya ilaa dadka qulubtooda ay ku xidhanto, walciyaadu billah. Qolo waliba markaa sanam ay samaysato waa mamnuuc wey. Alxadiis araabic wa situun maaratay 64aad bacda almia, can Caaisha qaalad waxay tiri, qaala rasuulku wuxuu yihi fii maradihi, geeridiisii wuxuu yidhi, alladii lam yaqum maaratay minhu aanu ka kicin nebigu geeridiisii aanu ka kicin aleh wasalam, wuxuu yidhi haahey, lacana Allahu, Ilaahay ha nacdalo, alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdo, iyo wanasaara, nasaara alle ha nacdalo, naxariista ka fogeeyo. Maxaa loo nacdalaya? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurahoodii waxay ka yeesheen masaajida, masaajido ee masaajiday ka samaysan yihiin. Qaalad waxay tidhi, walowlaa daalika, haddii arrintaas ay laga baqayo inay ummadda Nebi Maxamed sidii nasaarada iyo yuhuudda ay Nebi Maxamed qubuurtiisa ay ka dhigtaan masaajid, haddii aan laga baqaynin, qaalad waxay tidhi, lowlaa daalika, haddaanay taasi jirin, la ubrisa, dabaddaa loo saari lahaa, qabruhu, qabrigiisa nebiga, qabrigiisa hal gurigii uu ku dhintay baa ayaa lagu duugay nebiga. Haddaanay arrintaasi jirin dibaddaa loo saari lahaa. Waa kow. Kayra laakiin waxaa laga baqday An yutakhada, haddii dabadda nebiga lagu aaso oo gurigiisii meelaan ahayn lagu aaso, in laga yeesho masaajid, waanay ku dawaafi lahaayeen. Iyadoo imika masaajidkii rasuulka uu koone kaga aasan yahay baa intaa dadka laga ilaalinaya, oo qaar ooyayaan, oo qaar ku dhegayaan, oo qaar leeyihin Nebi Maxamedow waxaan baan doonayaa. Ile qofkii ictiqaadkiibaa ayaa ka khalkhalay. Ilaahii Abubakar muxuu akhriyay? Aayad qur'aan ah: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi. Hee, wuxuu yidhi aayad markii macnihii Cumar baa seef waan dilayaa buuri. Markaasuu Cumar oo aamus joog buuri. Markaasuu mimbarkii fuulay Abubakar Sidiiq: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman ninka gadaashiisa ka laabtay markuu Nebi Maxamed dhintay subxaana wa tacaala, yani maaratay agtiisa waxba ka noqon maayo. Dadkii waxay moodeen in aayaddani weligood bay akhrii jireen, may fahmin inay had markaa soo degday moodeen. Marka yacnihii lama ogola inuu qofku quluwi yada iyo saalixiinta iyo wadaadada iyo inaad quluwi ku samayso. Ilaahay keligii baa kugu filan. Saalixiintana yani maaratay marday Ilaahay u dhow yihiin jeclow, nebiga jeclow. Laakiin hadduu nebi yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, midna lama baryi kara walciyaadu billah. Alxadiis alkhamis wasituun, xadiiska 65aad bacda almiya, can Abi Hurayra qaala rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam: man shahida aljanaaza, qofka janaase xaadira, xataa yusallii calayha, ilaa lagu tukado, falahu qiraad buu leeyahy. Waman shahidahaa, qofka janaase shaahida ee ka qayb gala, xataa iyo tudfan, ilaa la aaso, falahu kaasina wuxuu leeyahay qaadaan laba qiiraad buu leeyahy. Qiila waxaa lagu yihi: mal qiiraadaan, labada qiiraad waa maxay, rasuul Allah sal ly slam? Qaala wuxuu yihi: mithlu jabalayn cadiimeyn, waa laba buuroodoo waaweyn. Riwaayaadka qaar walimuslim asqaruhumaa mithlu jabal Uxud, buurta yani qiraadka ugu yari legi. Uxudna dhinacaas buurta waqooyiga ka xirtay oo dhan bay Madiine ka xigtaayo, waa buur intee leg ilahum baa. Ziyaarat lqubuur xadiis kuma keenin, laanna labada Bukhaariyo Muslim ma soo wada saarin, laakiin xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray ee Caaisha uu baray rasuulku, markaad qubuurta ziyaaranayso maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiina waalmu'miniin, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wayarxamina minkum waalmustaakhiriin, nasal lana walakum alcaafiya, allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinaa bacdahum waqfir lanaa walahum. Ducadaa xifdi qubuuraha maaratay haddaad aabbahaa soo booqanayso, hooyada, qubuuraha muslimiinta, meel kastood qubuur ku aragto, xataa qubuuraha gaalada booqan karaa adigoo u booqanaya in halkay ku jiraan aad gelayso oo weliba iyaga naar oo aad yani halkay gelayaan waa inaad qalbi takhtakhtaa markaad gaal qubuurta aragto, walciyaadu billah. Qof gaalnimo ku dhintay maxaad malanaysaa, oo maalintii oo xujadiina gaadhay oo maalintii qubuurtaa la geliyey ilaa qiyaamu saaca naar ku jira? Nebigu qubuurtii ku aragto fabashirhu binaar, naar ugu bishaarey, walciyaadu billah. Waa inay ilma isku tooda in la arko. Yani maaratay waan tegi jiray qubuuraha gaalada, aad baan u tagaa markaan helo chance, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxaan tegay magaalada la dhahdo Sheffield, qubuuraheedaan tegi jiray mararka qaarkood. Yani qofkii gaalka waxaad arkaysaa qubuurtiisiiyo nin 1000 sano aasnaa, 1000 sano, calaamadiisii magaciisii 2000 oo sano aasnaa, walciyaadu billah. Misaad ooyeysaa. Yani Nebi Maxamed ba qubuur ka horreysay, Nebi Maxamed ba, walciyaadu billah, oo taarikhda ku qortay. Yani dadkaas yani goortay qubuuraha, yani qaar baa qadiima, London oo kaliya waxa laga yaba inaan lagaba helinba, meelaha qaarkood baad ku arkaysaa, walciyaadu billah. Waa cibro calaa kulli qubuuraha muslimiinta naar baa loogu bishaarinaya, waanaad soo cibro qaadanaysaa. Nebigu muxuu yidhi? Caaisha waxay tiri inaan booqdo maxaan idhaahdaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi waxaad ku tidhaahdaa.
Assalaamu calaykum ahla muminiina, assalaamu calaykum ahla diyaari qowmi maartay min almuslimiina waalmu'miniin. War qoomka daaraha muslimiinta iyo mu'miniinta ee halkan deganow, salaani guudkiina ahaato. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiqoon, annana waanu idinka daba imananaayo, raadkiinaanu soo haynaa. Wayarxam Allaahu, Ilaahay waxaanu weydiinanaa almustaqdimiina, kuwii hor idinka idin ka mid a, iyo walmustaakhiriina, wixii dambeeyaba, dhammaantood waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay idin naxariisto. Wanasalu llaaha lana, waxaanu u weydiinaynaa annaga iyo walakum idinkaba. Maxaanu idin weydiinaynaa? Alla caafiyo, inuu Ilaahay ina cafiyo baanu idin weydiinaynaa. Ilaahu ha naga xarimin ajrahum, abaalkay ka tageen, ilay walaaladayo weeyaanoo khayrkay sii shaqeeyeen. Walaa tuftina, Ilaahu hana fidnaynin bacdahu, gadaashoodna Ilaahu iimaanka hanaga fidnaynoo annagoo gaala ayaanaanu tegin, walciyaadu billah. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dambi dhaaf, walahum, iyagana u dambi dhaaf. Waa ducaa cadiim wey, cadiim. Meel walbaba maarata Ilahay keligii baa la baraya. Arki maysid meel lagu odhanayo hor hebel soo baray. Bal inagoo nool baa odayaal xunxunoo maarata yani uska iyo dad dhintay doonayaan inay caqiidada halleeyaan oo kaa duwaan dariiqii Nebi Maxamed ku baray oo Qur-aankii kaa duwaan, oy ku idhahdaan ninkan baa la baryayaayo Ilaah ma ahee, waa tawasul, waa shaydaannimo, ha u dhowaanina. Ilahay muxuu uhi? In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xataa salaada taariku salaad haddaad tahay ood laakiin aanad gaaloobin oo aada muslim tahay, aayaddaasi waa aayadda arja aaya litaariku salaad, ila taariku salaadkii baa ku jira hadduu Ilaahay doono. Alle muxuu yidhi? In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, in loo shariig yeelo Alla maba dhaafaba. Yakfiru maa duuna dalik, intaa wixii ka sokay Ilahay u dhaafaa liman yashaa. Iska Ilahay qeyrkii ha caabudin, cidda caabudaysana ka fogow, ha 10 geedi ka guur, walciyaadu billah. Kitaabu zakaa halkaan isaga dayno insha Allah. Waxaan isla waxoogaa, laakiin waynu dheeraynay marka caawa caqiidada inaad ugu hadalay. Marka biidni Illahi almawlaa bishuna waa iska okay, waynu dhaweynana insha Allah. Kitaabka Ramadaan wuu inoo dhammaan doonaa haddii Ilaahay maaratay inoo sakhiro. Mardaynu sakaa soo gaadhnay, kitaabu salaa caawa halkaas aynu ku dhamaynay, walilahi alxamdu, iyo axkaamtiisii iyo janaa'istiisii iyo istisqaagii iyo salaatulkhawf iyo sunankiisii iyo salaaddii waajibka ahayd iyo waynagii shuruudihiisi waxaan uga soo wada hadalay. Maasha Allah, maaratay khayr baan idin rajeynayaa. Share gareeya inteydaan ka bixin, qof walba share iskaga dhufo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahi idin barakeeyo.